Xoolo jaban ay tiraahad, maxaa ka quseeya asaga? Maxaa ka quseeya? Ilaa sheekada saasaan u malay ani Daahirna aqoon u malay, gabadha oynaysana aqoon u malay, laakiin naag oynaysan baan arka oynayso tolla ayaa ku hayso, tolkaygow ku hayso. Naa ooyinta intay ka bilaab horta may cay la boodo. Dumarka waxaa raba markii la caayo inay ooyin ka bilaabmaan, inay cay iyo karbaash aqara inay u diraan baa la raba, ay caayaan. Ma garanaysaa? Mideeda kalena baasha qabyaalad la dhahay, horta qofku hadduu dagaal ku galo adduunka meel xun buu kaa taabtaa, meelan biniaadanka laga taabnu ka taabtaa. Ma garanaysa? Waa la caytama, laakiin wax baa laisku kala reebaa. Ma ahe inaad maxay ahayd aad tiraa gabadha kabaheeda halkaa yaalin bakolka waxaa dhan waxba kama jiro. Waa la soo ogaaday arrintan. Gabartan kow dagaalka meeshuu oga furmaday reerkii ay ka soo jeeday ee Majeerteen iyo iyada, weliba dumarkii Majeerteen iyo iyada dagaalo waaweyn dhexmareen baa layidhi. Dagaalo waaweyn baa dhexmareen Nimco Joker iyo reerkii ay ka soo jeedo Majeerteen ayaa hablihii Majeerteen iyo iyadaa isdagaaleen ayagoo macaarad isku ay. Haddana gabar kaloo Soomaaliyeed bay baraha bulshada iska dagaaleen. Gabadhii baa haddana caay ku karbaasho, waxay tiray Nimco Jokerey reerihiina waxay ku dhahaan markasta naagta makaanka iska bixisa. Ma garanaysa? Yani gabadhi kale wax warka usoo sheegtay, yacni ilma adeertaa markay ku caayaan, qofka kale ee qabiilka kale ah oo kula dagaaltamayo caayda marka ilma adeertaa uu kasoo maqlo, waxay noqoni wax ay run tahay ay ka dhigayaan. Yacni ilma adeerteed baa gabadhan lugaha ka gooyay marka hore. Ayadana naag halgamaa oo shareey oo dagaal badan waayo, oo cadkeeda soo ridato oo shaqaysato waayo. Qurux iyo waxay isku darsatay karti, qurux iyo karti iyo ad adeeg iyo naaganimo iyo geesinimo ay gabadhan galkay saafka kala soo baxday. Sidaa way gabadha waxaa loo weeraraya ee garab la-aan ugu dhacday. Sidaa way gabadha waxaa looga dhigaya waxaan waxba ahayn. Marka waxaa la yiri shimbir baa la yiri duulduul xun afdhaji bay ku dhacdaa bay sheekada dhahaa. Gabadha waxa karbaashay ee aakhara u dire ee laleeyahay ninkiisa uu caalamkiis ka soo fariistu leeyahay anaa video ka hayaa loolay, waxba kama jiro. Wax video la dhaho lagama haayo, wax video la dhahay lagama haayo. Nimco Joker waxa weeyey, yacni markii hore gabadhan ay dagaalka gelaysa, qoyskii ay kasoo jeeday ee Majeerteen, hablihii Majeerteen ayada ayaa dagaal ba'an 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 ka dhex dhacay. Wax kalena meh, naagta way shaqaysataayo, naag dukaamale oo xooggeeda soo dhacsato oo milyan dheere ah waay, sida nimanka oo kale wax u ganacsato. Ha kusii dartee qurux iyo taagni iyo joog baa Ilaahay ugu daray. Waa gabadha jamaalka oo quruxda Ilaahay saarta kusii oo bureeqada aad moodayso, ood moodayso gabdhihii reer Yurub aad moodayso waay. Oo haddana iyadoo Soomaali ah, hadda naag Yurub oo maanta ku cata haddaad aragtid, waxba qurux saa ma wadato. Naagaha Yurubiin hadday qurux halkaa la soo fariistaan waxba maaha. Adduunka waxaa ugu nasabsan gabar Soomaali oo black Afrikaan ah oo Ilaahay caddi iyo qurux Ilaahay iyo etaal Ilaahay ku sii, adduunka ugu sumcad wanaagsan. Afrikaan baan anaga, dad madmadow oo lafa waaweyn oo noonoc kalaana anaga Afrikaan baan, Soomaali markaan. Laakiin naagta Soomaaliga markuu Ilaahay itaal iyo xibin iyo qurux iyo karti iyo naaganimo iyo naag yani ragga hata weeraraysa way, yani cayda macnaha meel ooga soo tuurayso. Gabadhan cadowgeeda cir iyo dhul buguu batay. Marka cir iyo dhul buguu batay, social media intay soo gashay meel kastaa laga soo weerar. Majeerteenkii baa dagaal ku qaadeen, Soomaalidii kalea weerar ku qaadeen. Waxaana caydeeda soo qufay oo beentan adduunka meel walba u geliya reerka Majeerteen la dhaho ay ka soo jeeda yaa gabadhan cir iyo dhulba weerar ku qaadeen. Oo say sheegayaan hataa waxaa la yidhaahday ayadoo la qabo aaku ay meel qaraabo ka ahayen oo magaciisa la sheegay ayaa habeen waxaa intuu soo wuxuu dhaha la yidhi naayaa wuu la kaftamay. Markaas nin la kaftamayo kaftanku kula dagaaltamay buu ahaa, oo weli ay waxoogaa shaqaaqa dhexdooda ay ka jaasho. Naayaa ma lagugu dul jiifaa buu. Markaasay tira adiga adaa lagu waxayn hayaa way dhantay. Waa siday sheekada ka socota. Ninkii baa dagaal baan qaaday. Markaasuu meel walba caay ugu qoro oo waa wuxuu yidhi naagta waa khaniisad, oo naagta waa kalleey, oo naagta waa kuusleey, oo naagta waa cajiladooyinka iibisa, oo naagta waa kan oo Daahiro. Marka iska hiiqsanaa oo gabadhan quruxdan iyo joogga iyo jamaalka Ilaahay ka dhiga meel uu u maro uu garan waayo. Oo Daahir waa nin iska gardarro badan oo Ilaahay baa dadka gardarrada badan ka dhigee. Waa aragta ninkan ruux ka weyn iyo ruux ka yar wuxuu cafinaya ba-aan jirin. Qofkii maanta uu dhaho alla ilahna qofkan baraha bulshada waa laga aqoonaaba, inuu gacmaha la galuu rabaa oo uu sheertiisa ay u badatuu rabaa. Sheer raadis way ninkan, hataa dowladaha hadduu dhexgalo sheer buu ka raadiyaa, balaayo dhan buu la shaqaystaa. Markaasaa waxaa la yidhi yuu gabadha kor kacay, wuxuu isteer naagtan kibirka badan oo sanka taagayso oo manta ah, kollay si kalood yeeli male, karbaash niyada oga jabi, karbaash cirkiga dhulka oga soo qaad weerar, asagoo iska dhigaya inuu dumar kale oogu aargudaayo, dumar kale oo macnaha rag Majeerteena wax dhahay uu leeyahay, asagoo iska dhigayo inuu ugu aargudaayo. Ma garanaysaan?
Daahir hadda waa qumayo kusoo aragtay, qumayo kusoo aragtay la qumayo hadday kusoo aragtana hoogaadaa gala, godkaadaa biyo kugu soo galaya, si kale kuma garatid. Ma garanaysa? Daahir Calasow, waxaan dhihi lahaa, walaalow, oday aabbo Soomaaliyeedna waa tahay, carruurna waa dhashay, xaasna waa deed, gabdhana way kula dhasheen. Haye walaalow, sodogna waad doqon doontaa. Dumarkan aad saa u karbaashayso ood leedahay lugahan ka goyniyo, niyajab baan ku ridiyo, hamkeeda dhan baan dhulka dhigiyo, wax alla wixii daba ordaayo, macnaha jecel iyo waxoogaa daba ordaayo baan ka niya goyni aad ku dhaarsan tahay, farax kala baxaan ku dhihi lahaa, farax kala bax. Haddii kalen soomaho habar walbo ilkaha ka daadata halkan ay kuusoo fariisaan way ku caayda. Ma garanaysa? Wax kaloo annaga hadda ku dhahayna ma lehe. Nin waxaa tahay social media sidii buntuqa iyo rasaasta looga rida ku tababartaa. Dadkan iska dhaaf, ku meel kore taagan, ku meel hoose joogaba, daahireydo baa lagu hay, qayli baa dadka ka dhex tuurteen. Ma garanaysa? Waxaan Hawiye iyo Daarood lalayna sheekada xagga iska dhiga. Meesha wax isdigaalsan Hawiye Daarood maaha, waa dadkan social media ku waasha isdigaalsan. Qabiil isma digaalsano, social mediaha isdigaalsan. Wax kalena meehee. Inta caawa ee caytamay, aniga caawa waan qaylinahay, cid ii ogna male. Reer baan ka soo jeeda, cid aan gambar ugu fadhiyana male, cid ii ogna male. Anaa qolkeyga iyo leefkeyga faraha taagtaaga. Caawa haddaan wax qasay nin ii og male, caawa haddii lii weeraray nin ii og male. Yacni dad social media ku jir waa laga wada waalay. Social media waalni iska dhaadi, waa la wada waalay kulli, wax miyir qabaa sugina. Ma garanaysa? Nin walbana wuxuu raacaaba in la fiirsado oo maxay aheeda ahay YouTubeyada ay ku kala kacsadaan ay rabaan. Ma garanaysaa? Marka gabadhan ani markaan dhiki iidoo ooyni aad baan u nacay. Iidoo ooyna markaan arka anaaba xanaaqo, marada tuuraba. Maxay la ooynaysaa? Ooyda maxaa kaa keenay? Naa nin baa kusoo weerar, ninka maad karbaashtid ood kabax ka sisiibtid oo tiraahd adigana waxaan ka ahay 12 cajalaan ka ahay, maadhaad fiildhiyowiyaalaan ka ahay markaan ku shukaansan jiray, fiildhiyowiyaalaan ka ahay maad tiraahd, macawistiisa maad biyo ugu shubtid ninka, maad ka qoysid, macawistaa laga qoyaa ninka mashaas ku dhehee fiildhiyo baan ka hayaa. Daahir Calasow, Nimca Shokor way naagtaan la hadlaaya. Naayaa naagaha Soomaaliyeed, maalin hore waxaan maqlay Farxiyo Kawa Yar oo nin caayo aan maqlay, ka war oon maqlay iidana mar dhow baan maqlay sheekada, laakiin ani horta intaan social media soo fiirsan hortaydu waa la caayay. Ma garanaysa? Ninka caayana waa ninka Kabtan Ayuub laleey, Kabtan Ayuub ninka laleey oo ma jeerteen kasoo jeedo. Farxiyo Kaba Yar oo weliba abti uu yuu caay, wax buu ku sheecaayan hadda afkayga qaban karin yuu dhahaa la yidhi. Ani ma maqlin, laakiin dadka bini'aadankan ka maqlay. Ma garanaysa? Naa nimankan waasheenoo social media ku waasheenoo gabdhaha caaynayanoo gabdhaha hoostooda ku waasheen, naagahan dheerdheeroo quruxsanoo cadcad maxaad u caynaysin? Waa su-aal la yaab. Ma gabdhaha shukaansi ay inaga diideen miya waxaad u caynaysin? Waa la ogyahay nin markii naagta ay shukaansi ka diido inuu ku caynayo oo balaayo masiibo uu kaa dhigayo. Waa la ogsoon, waa la ogsoon yahay. Carar warkaas u fiiriyo, nin un adig ku rabo ku jecel kuma rabi dheh, waaba la yaqaanaa, weerar buu cirkiya dhulka kaaga soo qaaday. Ma garanaysaa? Nimanka waa la ogsoon yahay, nimanka waa la ogsoon yahay. Naagta meelay u maraan markay garan waayaan, heblaay video baan ka hayaa, heblaay xaafad heblaay lagu shukaansanay, heblaay intay taagneed, heblaay aabaheeda kan aha, saasaa loo niijo baa lagu samaynaya. Yacni wax baranji la dhahay mamaqlid baraha bulshad looga samaynayo si habkeeda dhan dhulka loo dhigo. Ma fahmaysa? Farxiyo Kaba Yaraa saarta loo cahay. Hadda Nimco Shookor baan arkaynaa, maalin kale islaan kalean arkayna. Marka dadka naagahana waxaan leeyahay, adeerayaalow, isdhiiba oo isdhiga, ama haddii fiildiyowyaal ni laga haayo noo sheega. Haddii fiildiyowyaal ni laga haayo oo nimankan ina caynaya ee wax cad inagu hayaan noo sheega, waxba yaan iina helinin. Haddii kaloo ahaana naaganimadiin intaad halkaa la soo fariisataan waxaad tidhahdeen ninka ani fiildiyow iga hayo anigana kiisaaban ka hay, waxa keyga tuso ana kiisaaban haya, ha ii keena dheh, ii keen dheh. Nimankan ku goodinaya naagta video baan ka haynaa, kiblaahi video baa laga hayda ku haya, videoyaasha keena dhaha, keena dhaha videoyaasha. Maxaa loogu ooynaa? Maxaa loogu aamusay? Ma garanaysaa? Haddii kalood wax sida ogtiina noo sheeganayo, annaga hanoo soo ooynina mar walba meelaha nooga soo cacabaadin. Ma garanaysaa? Marka naagahan saasaan u sheegaa. Mideeda kale, nin baa ku caayo oo qof bini aadan oo shakti ah, maxaa qabiilay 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 loolay? Kuwa qabiilka labada dhinac ka qaylinaya maxaa ayaga, maxaa qabiilka maxaa qoorta loo saartay? Daahir baa hadlay, Daahir daahiraa la karbaashaa, kabaha laga siibaa. Maxaa qabiil loogu saarinaa? Qabiil maxaa loogu saarinaa? Daahir cid uu u maqan yahay, cid afkiisa shaqo kula mala, qabiilkuu ka soo jeeday lakad waaye dhin lakad, nin lakad oo la karaynin oo baraha bulshada ku waash waaye, nima matalo, halkaasuu naga joogaa bay dheh. Asagaa isku afhayeen ninkan, asagaa tiisa wataa. Ma garanaysa? Wax badan yaan Hawiyow, Daaroodow, kanow, kuusow yaa lagu waalan. Aan runtaa idin sheegaa.
Ma garanaysa? Naag kastana intay dabadeeda luuq la gasho oo nin uu cajalad meel ka dhigto, annaga yay noo ooynin. Ani hadda gabdhaha Soomaaliyeed ina caaya maaha, sababtoy taho aqoon bu umalehi. Waxaan maanta gabar hiblaay anaa aqaana aan leeyahay maba jirto, aqoon bu umalehi. Caawa oohintooda laigama horeeyo. Ina kabayarada waa la caalalay iid laftirkeed baraha bulshadaan ka arkaa, maba aqoon umali, ma garanaysa? Laakiin nimanka caynaya waa niman Ilaahay kuma samadarnatay. Kuwan waa kuwa masiibo oo Ilaahay social media ay ku ilbixeen oo balaayo noqdeen waay. Labada ninoo wax bay caayan laleeyahay, ma fahmaysa? Marka caydan caydan oon salkeeda la taabanin, salkeeda kala har male, kala har male, han ku dheh, kala har male. Waa ilaa nimanka fiildhiyowyaasha hayana ay keenaan fiildhiyowyaasha, waa ilaa xaal iyo xumaan miiska la isla tagaaba. Anuu digaal hala qaada mali, laakiin xeerka dhaqanka Soomaaliyeed ma aha nin inuu bannaanka intuu soo fariisto, gabadhiini baa meeshaa taagneed ama gabadhiini baa dabadeeda cajala la haya inuu nin yiraahdo ama meeshaasay cajaladaha ku kala iibisa. Waxa waa afxumada adduunka ugu weyn waay. Qabiilka meesha laga dhaawaco waa gabdhaha xaggooda. Gon markaa maqsho oo reeraha iyo boqmaha laga goola rabo, naagaha lagu caayaa, ma garanaysaa? War hooy, waxba iskulamaada kaada harin. Ragga afxumada intaa dhambuubinayna waa nimankan social media caanta ku ah, ma garanaysa? Nimanayaalo, wax ma iina sheegaa? Waad ceebowdan. Qabiilkan aad la soo boodaysaan horta iska dhaafa. Qabiilyahan aad la soo ordaysaan meeshan Hawiye Daarood laley iska dhaaf, cag iska dhiga. Idinkaa is rabtiin, waxaad isku rabtiin miiska isku soo saara, miiska isku soo saara. Haddii kale rag ku feertamaaye, isfeerfeera ood banaanka isugu baxa, qabiilka afka kala wada baxa, ma garanaysaa? Haddii qof uu waalan yahay oo uu qofka waalni ku jirto oo qofka kalena waalnidaada intuu arko uu kaa xishoodo, uu dhaho qofkan wuu waalan yahay, maxaan kala hadlaynaa, maxaan kala caytanaa, qofkan xishoodkuu beelay, qofkan sariigtuu ka tagay, qofkan sumcadda Soomaalinimadu dhaawacay, maxaan kala hadlaynaa, kala hasaaweynaa haddii lagu yidhaahdo, ma aha inaad adig wax ka raysid, ma ahee inaad wax ka raysid. Dee adaaba lagaa reebay. Dee nin waalan baata, nin waalan maxaa lagala hadlaa? Dad waalan oo social media maryo usoo dhigtay maxaa lagala hadlaa oo qabiil iyo meelaan loo jeedo afka la galay, ma garanaysaa? Waa la ogyahay nin ninka agood badan biniaadanka, nin walba agoodiisa wuu qaba, agoodda Rabbiyaa. Laakiin afxumeedan hebel baa laga reeyay, hebel baa shiban ku dhacay, hebel baa inta ka baxay, waxaas joojiya, waxaas joojiya. Naagahana waxaan leeyahay, geesinimadaad social media kusoo gasheen marka hore waad qabteen, iska dhiciyo, iska celiya. Waxa inahay waa rag tigid goosta. Nimanka meeshay joogaan ugu taga. Idinkaaba Yurub joogtiin, idinkaaba baasabor international haysatiin. Nin allaala ninkii baraha bulshada aad ku aragto ina caynaya, meeshuu tahay intaa ugu tagtiin, dhala soo dha intaad qaatiin, madaxa jebiya, madaxa jebiya. Markuu iswalwaalana videoga tusa, videogan buu igu caaya dhaha. Maxaa loo ooynaa meelaha loo tagtaay oo la caytamaya? Maxaa nimanka baaba maxaa ina dhex maray, ma garanaysa? Wuu ku caaya, afka ka caa adigana intaad cayda karta caa. Waxaa tira nin hebel aan ana video ka hayaa, maxaa video baan ka hayaa dhe, kusoo samee asaga wuxuu sameynaa, kusoo suubi. Waa la ogyahay haddii hadda video la iska haya beriya, waa la ogyahay. Sawir baa lasoo qaaday kurkii hore, dabadii baa wax balaayo kale looga rakibi. Waka soomaad arkeen Farmaajo oo Daniya loo aroosay, Axmed Madoobe isla badbadayso adduunka maad arkin? Soomaad arkeen iyagoo Muuse Bixiyo sajabatiga kastuumo loo xiro badbada? Waxaasoo kale bay haayaan. Hadday video ka hayaan waxaasoo kale haayaan, wax kale ma hayaan, wax kale oy hayaan ma jirto. Yacni waxay ku tusaayeen gabadha kurkeeda la soo qaadi, balaayo kalaa gadaal looga dhajini, markaasaa laleeyahay wakaa videoga heblaay laga hayo, ma garanaysa? Marka ani ilama oho naag social media ku jirto hallaysan inay jirin, waan ogyahay. Naagaha social media ku jiraan ee wejiga bannaanka soo dhigtaan cajal meel kama yaalla. Hadduu ka yaallana waa tu balowday balowday oo badda gasha waay, ma garanaysaa? Qofka isuba bannaanku soo firistaa, dadka dhuunta indha shareerka iyo luuqa iyo balaayada iyo qoraalka hoose ku dhuunto, dadkaa faraa meel ka yaalaan, feel faraa burfeelka faraa ka yaalaan, ma soo fariisan karo, wejigiis banaan ma keeni karo. Marka sababto ay tahay cajaladaha meel ka yaalaan uu ogyahay, ma garanaysaa? Marka ani waxaan iila sheegaa ummadda, waxaan la hadlaa nimanka haddee waxaa waay waa waxaa lasoo wado wax yar maaha, ma garanaysaa? Haddii horta Daahir isaga hal qof unbu ku dhegaa, qabiil badana ma caayo, laakiin dadka asaga taageersan baa aad qabiilada u caayaa. Wixii dadka ay caayaan asagaa loo saarina. Wuxuu hadda intaa asaga ku wareersa ku garab gadaaman oo asaga qabiil ahaan ku taageersan.
Waxa ay dhahaan asagaa dembigeeda iskale, sababtay ta asagaa balaasha, asagaa dhay taageera, asagaa dhay ii codaya. Macnaha madaxweynihii ay doorteen baa asaga, asagana waa kooxdii dooranaysa, way daba socdaan. Daahir wuxuu sameeyo yaan qabiil loo caay. Daahir wuxuu sameeyo qof kale yaan lala gelin. Daahir laha laga jaro lugtiya gacanta, Daahir laga soo gooyo gaf, afkiisa hala soo gooyo, lugtiisa hala soo gooyo, gacantiisa hala soo gooyo, timihiisa hala soo xiiro, macawistiisana ha laga soo siiyo. Intaa way sheekada. Daahir ma isagaa fadhiya? War Daarooda ma Daahir baa fadhiya? Sooma wareegto, meel walba ma tago. Meel walba markuu tago mindi iyo meel ha loo dhigto qaado, asagoo ruf lasoo gooyo, qaadada lasoo saaro, social media lasoo dhigo. Waaba intaa sheekada. Maxaa laisku barabaraqsanaya loo baraha bulshada looga caytamaayo? Wallaahi bilaa ani been idin sheega, haddaa meel aan taagan ku arki lahaa, mindi intaan qaataa lugta kasoo gooy lahaa, isagoo socdaa lugta kasoo gooy lahaa. Waa kan ilaa lugtiisaan idin soo raaricin, laakiin isma arkayno. Soomaaliya oo kaleetaa isla joogno, lugtiintaan kasoo gooyaan dhihi lahaa, waa kan ninkii qaqaylinaya social media kuwaash, waata lugtiisaan dhihi lahaa. Ma garanaysaa? Marka wax i caara u baabo isoo cay anigu ay kale qosolkaas ciil waay boogi baa mid farxadda baa ciil waa ciil. Kabeen walba naaga ooynayso, indha ruruginayso, meesha soo fadhiisataa. Ma garanaysaa? War waxaan ooyinta naga dhaafa oo qabiilkana ka leexiya, meesha qabiilka ka leexiya, laakiin inta is rabta oo social media ku waalata ha is rabta ayada. Kolley waan ogyahay waxaan beejaa ku kala kicinaysiin, waxaan beej baa lagu kala kacsadaa, youtuber baa lacag looga qabtaa. Ma garanaysaa? Wa aha waxaan culummada iyo meetida dhimatay iyo qabiil oo culummo iyo maxaa le sheekh iyo shaydaanba ku jiro in afka lala wada gala maaha. Haddii Daarood taana inaad Hawiye caysa maaha, haddaad Hawiye taana inaad Daarood caysa maaha, haddaad Dirtaana inaad qabiilaha ku dhex waalato dadka madaxa isku gelisa maaha. Ma garanaysa? Hadda xalay habeen hore waxaan fiirsanaya Dirtii oo iyadana kolba meel wareertay oo jaha wareertay oo marna Daarood taageerayso, marna Hawiye taageerayso. War waa kadeed mateera ummaday, kadeed baad lugaha la gasheen, kadeedka lugaha kala baxa. Waa ummadan waalata. Bal fiiriya, nimanka Direed baa isa soo qabanaya, waxay leeyihin tallaayay mbay ninkii Daahir abaa Daaroodkii ka reeyay bow, Daaroodka maxay la jijiifaan, maxaa kan ka dhige, maxaa kuus ka dhige, mbay haddii kale ma jeerteenow dhiig ma lah didiine kan iska yeelaa laleey. Ma garanaysaa? War ilaa war hadda hal way horta reer horta Majeerteen la dhaho iyo Habar Gidir wax baa isku galaa, ayagaa isguursadaa. Habar Gidir iyo Majeerteen way isguursadaan, wayna isla degaan. Dhinaca macnaha dhinaca marka la dhaho Majeerteen iyo adduun waxaa isku dhow Habar Gidir. Caydaba ayaga calooshooydooday kala soo baxeen. Aflagaadada ma aragta, aflagaadada dadka ku baday waxaa waaye Habar Gidir iyo waxaa waaye Majeerteen. Wax bayna isku yihiin, ma ber awow iyo ber ayay iskala dhasheen, ma aqaan, ma dhulka ay degan yihiin caayda lagu beeraa, ma garanayo, saa uma garanayo. Laakiin caayda ummadda qaar oo xalaasha caayda ha barina. Ummadda xalaasha waxaan leeyahay ka fariista oo caayda ha barina. Ma garanaysa? Dadkii wada gobta ahaa number one bay galeen. Sheekhaal oo la dhihi jira culumo way, culumo way la dhihi jira. Sheekhaal waad garanaysa, culumo way la dhihi jira oo ninkay taxariisha u tufta wuu bogsaday, geeduu ka baday, Sheekhaal baa Qur-aan ku tufta la dhihi jiray. Ya ood ogeedeen sheekhaal ood ogaani jirteen, yaa maanta beejka meesha ugu weyn fadhido caytamayso, gabdhihii dabadooda meel ku haynaa leh. Waa mucjiso, cirkaa soo dumi rabaa, cadaadaha welin buu dhicin. Waryaa sheekhaashan caytamayso soo kubi ayagoo kitaabaha kilkisha ku wataan intay dadku u imaadaan macalin dugsi laga dhigan jiray oo qaaraanka loo aruurin jiro oo Ilaahay kuuma samadarnaado oo culummo way la dhihi jiray, soo maaha? Oo sheekhow qaalba geelaan ku siinaya, ilmaha Qur-aanka ii bar la dhihi jiray, soo maaha? Maxay sheeqaysan caytamayso? Maxay sheeqaysan kitaabaha tuurta? Walaa xawla walaa quwata wailaa billaahi cadiim. War sheekhaal baa la hadlaya. Sheekhaalay, sheekhaalay, culumanimadin karaamadii way inaga buubaysaa. Marka waa inta ka badan. Ninkaa Daahir Calasow waa nin Ilaahay dhulka uu kasoo jeeda cayda lagu beeraan umalay. Asaga iyo Majeerteen waxbaa korkooda sarsaaran, ma maqlaysa? Waxbaa korkooda saaran. Marka culummadii buu saf soo geliyay, culummadii yuu saf soo geliyay. Wuxuu yidhi taageera oo ii shaargaray oo caydana ila qabta. Ma garanaysa? Iska daa gabooyo oo maskiin aheed oo meelaha fadhida iyo dhulbahantii yaryaraa meelaha ku jira iyo waxaasuu soo kireen. Hadda wicitaanka hadda maa ninkii ani inuu isoo weeraro rabo ruuxa waxba u kala goynina. Ma garanaysaa? Hana ka xumaanina, yacni markaan hadlaya ka xumaanina. Waxaa la yaabaan ark, culummadii way wada caytamaysaa, mujaahidiintii way wada caytamayaan, doqomadii way wada caytamayaan, laangaabyaashii way wada caytamayaan, laandheerayaashii way wada qoslayaan. Wax unbaa meesha isdhex boodaya, ma garanaysaa?
Ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen, saddex iyo afar jeer baan ku celin. Ma jeerteenow, waxna iskama celinaysin, laakiin cayda number one baa gashay. Qabiilaha ugu cayda badan baa idinka ah. Afka nool aboota mudacaan ila dhaha, afka nool aboota mudac ma maqlitid. Dad afka un ka nool, waxna iska reebayn. Marka horena dadka si loogu gardaroodo faraha loola galaa taqaanin. Markii karbaash lagu dhuftana waad oynaysin, wuu social mediaad ka oynaysin. War ama marka u hore wax iska celi oo caytan, ama aheena aamus oo dhuumo daa hoostiis gal. Aamus, aamus. Cayse loo caytamana idinkaa gardarrada ugu badan. Dadka wax gardaraysa waa idinka. Dadka markii lasoo karbaasho soo cabaado yaa daarooday dhahana waa idinka. Afkan haddaad ku arsanayn aamusa, mar dambana dad lama dagaaltami kartin. Dhibaataad idinka keentiin baa magaca Daaroodna loo cayaa, magaca Daarood ayaa loo cahayaa, waxna iskama celinaysaan. War maxaa nimayo, waa dadka sumcaddaad ka disheen. Dhibkii dhacaba Majeerteen baa dabada kula jira. Maxaa jira? See waxu jira? See waxu jira horta? Ma garanaysan? War hooy, dabadiinana qarsada, dabadiina banaanahay taaltaallaa la sheegaya, dariiqahay taallaa, dabadiina qarsada Majeerteenow. Ana hadda runtiina sheegaya. Maalin kasta naag Majeerteena dabada soo feedata, naag Majeerteena madaxa soo feedata, naag Majeerteena cajalkeeda meesha lagu haya, naag Majeerteena inta ka oynaysaa, nin Majeerteena naag caaye iyo kan kan kan. Maxaa idinka farta inagu wada goda kulligii? Kulligii maxaa inagu goda? Wax kalena kama gubanayeen. Majeerteen inay marna lugta saa loogu dhufto, marna saa loogu dhufto waan rabaaye, oo waxba igama taageline. Ilaa caydoodii baa meel walba qabsatay, lagu wadaa ma ay wadeene. Magaca Daarood oo godka kasoo bixinaysin oo idinka dartin Daarood loo karbaashaya yaan ka gubanayaa. Ani waxba iga goynin. Habar daba feedata iyo naag video laga hayo iyo naag madax soo feedata waxba igama geline. Magaca Daarooda godka lagala baxay kilaxa ay danqinaya, yaa ay danqinaya, ma garanaysaa? Mideeda kalena annaga dhaqan waxaan u leenahay, haddaan beesha kuumada naho, meeshii gabar reer kuumada nin uu faraha la galo, ma caytano, ma caytano. Mag baa la kala tirsan, magti baa la diyaarin horta, lacagti magtaa miiska la saaraa, ninkaasna meeshuu taagaa lagu qaarajin. Korna waan ilala hadlaya, hoosna waan ilala hadlaya. Magacaan ka soo jeedo haddaan ani Kabla laxna sheegin, Daaroodna sheegin, Kuumadaan ka soo jeedaa. Naag kuumada oo baraha bulshada intay ka ooysay ninbaa saan i yiri yiri tira, hadday lacallaa timaada lamaba imaanin aan u malayne, anigu maba arkin intaan meelaha joogee. Waxaan ku idhi ninka saa yeelay meeshuu joogoon baa la fiiriya, intuu joog meel hebel bes. Hadduu Afrika imaanayn, Afrika lagu gaadaa, waa la qaarajiya, habeennidaa mindida loo dhiibaa, dhag, webiyaha balyaha lagu tuuraa, magtiisana waa la saaraa meel. Soo ninkii gabadha nadacay soo mahaa bes, ha soo warwareegto meelaha annaga taagan, ha soo istaago, waa loo dhiibaa, mindiyaa loo mariyaa, dhac, magtiisana banaankaa la dhigaa. Ma jeerteenow, cabaadka iska daaya. Daahir Calasow waad qaarijin kartiin, mindi baa u dhiibi kartiin. Maxaad la cabaadaysa? Maxaa la ooynaysa? Maxaad dabadiina banaanka u wadwadin? Waa jaamanayna yaaka wewe, qaylada naga dhaafa oo duqa Daarooda meelaha laga soo faqaya la iska daa. Hawiye ama iska celiya ama maxaad aarsada. Maxaa loo ooynaya? Maxaa marka idinkaa marka hore gabdho Soomaaliyeed cayseen? Gabadhiina waxa loo caynayo, gabadha ina kaba yaraa loogu aaraya, ina kaba yaraa loogu aaraya, ina kaba yar. Soo marka hore Kabtan Ayuub baa caayay, soo lama yiri? Kabtan Ayuub asagoo abti u ah yuu caayaa la yiri hadda ka hor. Anu ma garanaa wuxuu ku caayay, ma garanaysaa? Ama adkeysi lahaw ama ood afeysi lahaw, mar horaasaa la yiri, ama adkeysi lahaw ama ood afeysi lahaw, ma garanaysaa? Haddaadan marka hore adkeysan karin, aamusaan ina leen. Idinkaa marka hore gabdho Soomaaliyeed ku xadgudubteen, gabadhiini baa looga aaray haddana, ma garanaysaa? Maxaad la cabaadaysaa marka? Maxaa la cabaadaysaa? Mideeda kale, ayaga hadda Maamalyuun baa eedo waa gabadhaasa lagu leeyahay. Maamalyuun hadda xaliba intay soo farsaxay leedahay, Daahir Calasow wuxuu ku arkaan anigana gabadhaa ku arkay leedahay. Bal intee niila raacaa? Xagee niila raacaa? Intee niila raacaa? Maanta garees iyo guntiine xirta nimanka Ma Jeerteen. Anu Daarood ma dhahayo, Hartina ma dhahayo, ma dhahayo. Garees xirta, garees, garees soo gooso oo goobahana ciyaar, garees soo goosto, garees, garees. Naagahana waxaan leeyahay Ma Jeerteena la sheegaya. Naagayahow, naagayahow, tu fiildhow laga haayo iyo tu dabadeeda banaanka soo dhigataba waad ku caanbaxteen. Mucjisaa ina heshay, mucjiso ayaa ina heshay. Tu dabadeeda banaanka soo dhigato oo soo fadfeedato oo dad kale soo horfariisato iyo waxaad noqoteen tu fiildhiyow laga haayo, mucjisaad noqoteen. Taas maxay ta marka? Taa dhaqan miya? Maxay ta taas? Ii sheeg, maxaa inagu dhacay naagayo? Naa intaasoo qabiilood iskarbaashaysaan, dhilla iyo way qabaan, naa qamri cabta way wada qabaan kulli. Banaankana lama soo fariistaan, dabadoodana nimanaha uma dhiibaan, ama sawir ma dhahan, nimanka uma dhiibaan. Hadday dhalataana si kale baarka utumani moogiye.
Ma garanaysaa? Maxaa idinka dabadiina baraha bulshada maxaa soo gelgeli? Maxaa dabada soo gelgeli dabadiina baraha bulshada? Ma garanaysaa? Naa oy, haddii la tumanayno kumanaanka inaga horreeyaan hortiina tagtaaganba oo casaysaanba way tuntaa meelay ka nikiyaan. Ma garanaysaa? Fiidiyowena maanta lagama hayo idinka, laakiin xaqiiqa waa ninagu caynaya. Video baan iga hayaa. Tii kaloo ku gooban laheedna waxaaba tii isa soo dhidhigi jirta, waa habartaa maamalyuno dhihi jirta wakaa waxayga anigaa iskale gooba gooba ee dhihi jirtay ahayd, oo haddana xalay la soo istaagtay wiilka gabadha wuxuu ku caynay aniga waa ku arkay leeda oo ay garab u noqotay. Ma garanaysaa? Dee waxaa waaye, yacni waxaa waaye waxay noqotay gabdhihii ma jeerteen sharaftoodii inay dhimatay. Maanta aniga waxaan dhinaciina aan faalla ka bixin karo ma jirta. Kumanaan gabaroo ma jeerteen eh, laba naagoo isgooba goobaysa ayaa maanta looga wiswisaya. Ma garanaysaa? Maxaan maqli jira? Badda hal malaaya uryaabaa le, malaay hal xabo malaaya badda wuu uryaabaan maqli jira. Ma maqlaysa? Dhibaatadaasaa maanta jirto. Laakiin dhaqan iyo xeer markii loo jeesto magaca Soomaaliyeed, nin gabar caaye waa la gowracaa, gowrac baa dhagaha loogu jiidaa. Reerkiisa soo gurbaan ma tumayaan? Xaliyo xumaan soo ma ka soo garbixilaa? Soo ma ku taageersano? Ha soo warwareegta, hal mar qori ku dhufta dhow, idinkana hal hamiiliga dilo, bas waad kala bogsanaysaan. Dib oo dambe gabar looma caynayo. Haddaadan saa samaynayn, qaylidahna laga daayo. Wax kalaan ku daahilaya noo keena sheekada naagaha dabadooda ka baxa. Maxaa meesha waa lagu dhexwaashee, waa lagu dhexwaashee gofka, gofka waa lagu dhexwaashee. Marka maanta waaba yaab, wallahi yaab, yaab iyo mucjiso. Laakiin gabadha ayada waxaa la leeyahay waxay to Allah og. Laakiin gabadha waxaa lagu leeyahay naag geesi oo qaylinayso oo dagaaltamayso oo shaqaysanayso oo nimanka intay luuqa ka qabato caynayso. Waay nimanka way caysaa nimanka naaga. Mar haddii ninaad isku cay barto ood nin kaftan isku barto, waa kuu dhammaatay. Nin haddaad kaftan isku barto ood cay isku barto oo intuu luuqa kaa soo galo kaftan iyo cay iyo sheeke aan macno lahaynoo huuhaa isla barataan, ninkaas agtiisa waxba kama tihid. Waxa uu afka kaala caytan yuu wuxuu kaa dhigi inaad adiga dhaqankaada u yaho. Markuu wax yaroo hadal uu kuu soo qaado, waxaa la yidhaha waa jaamanin yaako, hadalkaa iguma socdee, gadaal u baxaa la dhaha, dib u bax. Wax kasta oo in yar cirbad afkeedana ka yaraa, cirbad afkeeda ka yaraa oo dadka lagu kaftamiyo oo naagaha lagu yoolbaaro. Yoolbaar wax la dhaha jirtaa, yacni markii caafimaadkaada guud in la qaado la rabo, caafimaadkaada markii la rabo in la baaro, dhiiggaa lagaa qaadaya sooma? Dheecaankaa lagaa qaadaya sooma? Candhuuftaada la baaraya, dhiiggaada la baaraya, saxaradaada la baaraya, kaadidaada la baaraya sooma? Ilaa markii caafimaadkaada in la raadi la ya meel kasta dheecaankaada la qaadaya sooma? Nimanka markay naagaha social media ka bartaan, naagta markii la rabo in la barto, naagta baaritaan baa luuqa laga soo geli, sheekoo huuhaa lala geli, hadallaa lagu soo qufi, kaftan waayaa lagu dhihi. Kaftan meehe, adigaa lagugu baarayaa, waa lagugu dul soconayaa, waa lagugu kor adamayaa, waa lagugu kor diisdiisayaa, waa lagu baarahay. Marka adigana caayda u jawaabtid oo sida uu caytamayd oola caytamtid oo sida uu hadlayd oola hadashid oo sida uu qoslayd oola qasashid, adiga waxaa waaye naagaha baarka ku jiro ee bannaanka isku dhibi aad isku mid baa noqonaysaa. Yacni niyadiisa wuxuu iska siinayaa inaad naag xunto. Ma garanaysaa? Ninkaan maku soo gala ama aqaan ama ha aqoonin, aday kuu taal. Luuqa ma kaa soo la hadla, hadal cirbad afkeed ka yar oo yacni wax wanaag aan ku jirin haddaad ka dareento, ama baloo ku qaba ama si fiican hoobiyo uu filanayn dhegta oga tur. Waryaa, edab ma qabtida afkaad ku hadli oo kale, anigu ma jawaabiye, iga bax meeshaa lagu dhaa, haddii kale waa lagu gooyaa. Maxaa marnaha isku diin baa la yidhaha ani inaad hadal xun ugu soo tuurto, hadal xun oo adiga dhegahaada iyo afkaada wasaq ah, waxaasoo kale dhegahayga laguma shuban eh. Naadib buu kaaga dhacaya wallaahi inuu hataa barkaada usoo fiirinay. Ma garanaysaa? Saan ani maqlaay gabadhan waa gabadha, gabadhan waxaa leedahay waa gabarey wiiley waaye. Gabarey wiileyna nimanka way la caytantaa, way la kaftantaa, way la hadashaa. Nin hataa luuqa soo wacay ay tiri khaniisyo waa lagu fulha, iidaa dhahta af nimankii oo dhan baa sheegaan iidaa nin caysa hataa ninkaas abtigay waayay leedahay, nin abtigeeda oo iidaa hadal xun soo dhahay, hadalku u dhahay iidana ugu jawaabta, sameecaduna u fure.
Niman badan buu, yani group badan buu dhagta u saaray. Dhegaystu dhaysa iyo caynaysa, dhegaysta. Waa dagaalkan horta Daahir Calasow ku soo weeraray, dagaalka ka horreeya oo wiil kaloo abtigeeda isdagaalaya. Ma garanaysaa? Yacni caaydi asaga ay ku sheegtay, adaa khaniisoo lagu fuulhayaada ay ku dhahde, yaa iidii waxaa loogu bedelay gabadhan kilaab bay ka shaqaysaa, kilaab bay page ku furatay, cajalada kilaab baa meel u yaalaan, macnaha waxaasay ka ganacsataa. Koox qaylidhaan wado oo caytamayso yaa Daahir Calasow iyo ninkiyaa isla soo xirxiran si gabadhan maskax jab loogu rido, si gabadhan sumcadeeda loo dilo, si gabadhan loo bahdilo, si gabadhan dhaqdhaqaaqeeda loo xasiliyo. Ilaa meel walba ay kaga horeysaa. Waa nin nin camal waay, naag dagaaltamayso waay, naag afka ka caytamayso. Karti waatan, qurux waatan, lacag waatan. Hadda naagta markii oo dukaamada ay isla furayn oo 70 iyo 10 fura ay dukaamada soo wada xidhatay, nin walbaba uu leey naagta dheer oo quruxda badan seed ku qabataa uu leey. Hadda waxaa la jiir iyo jinni waa meel ay kuusoo maraan may waayin, jiir iyo jinni waa meel ay kuusoo maraan may waayin. Markaasaa gabadha dheer oo quruxda badan saa loo wada fiiri. Ma garanaysaa dhibaatada meeshay ka soo raacdana? Number one, reerka ay ka soo jeeday ku abtirsanaysa, abti iyo aabba way ay leedahay. Haddii berka hooyadeed wax abti, ninka abti abti ay leedahay, magaciisa ay sheegaysa galabta iyo nagaha ay ka soo jeeday jifada lafteeda ay hadda ka hor ayada dagaal dhex mareen. Dagaal baa dhex maray. Dagaalkii dhex maray ayay is caayeen, caayo waaweyn baynu isku caayeen. Caayaha waaweyn ay isku caayeen ayaa haddana Daahir Calasow waxaasuu goobjooga ka ahaa. Wuu ogaa, wuu ogaa, salya baar wuu ogaa. Markuu meelu u mara garan waayo, kooxdiibuu usoo kireystay, kooxdiibuu usoo kiree. Kooxda yaa ka mid ah? Maamalyuun baa ka mid ah. Ninka abti abti ay leedahay oo ay leedahay naama lagu fuulhayo i dhahayo, ana adaa lagu fuulhayo, khaniis baa too lagu fuula aan dhahay leedahay, ninkaasaa ka mid ah oo ay magaciisa sheegayso. Kuwa kaloo badan oo naaga oo cidahooda ka mid ah. Ma yaro, ma yaro, dadka dad yar ma ah. Daahir Calasowna utuno kale u hayo, gabar kale ugu aargudhayo, gabar kale magac Majeerteen uu ka ursanaya, gabar kaloo ina kaba yaroo nin Majeerteen caayana wuu ugu abaalgudhaya. Kooxdii iida markeeda ka soo jeeday oo iida dagaalka kala dhexeeyey iyo koox kaloo balaayo wuu ugu abaalgudaayo, wixii buu isku soo bahaysta. Marka wuusu soo bahaysta ilaa jin iyo jiir buu noqtay ninkan, jin iyo jiir buu noqtay, si kale kuma garis. Daahir Calasow ani jin iyo jiir baan u bixi. Jiir meelu guri ka soo galo muu waaynin. 17 quful haddaad albaabyada koray albaabyaha hoose aad soo xirtana, jiir waa unkii gurigaa soo gala marba hadduu ereyada jiir joogo. Ma garanaysa? Jinna waabaad og tahay hadda inaad qur-aankii Rabbi aad isku goyso mooye, jinnina wuuba kula joogaan. Ma garanaysa? Haddaad qur-aanka isku xirsixrin, jinna adi agtaa ka sugo. Daahir jin iyo jin, jin iyo jiir baan u bixi. Daahir waa jin iyo jiir, jin iyo jirna afkaada unbuu fiirini. Kooxaad isku dhacsadeen buu soo aruursani, kooxda isaga uu taageerayn wuxuu dhihi: "Haye haye, beejka hadda si fiican igu kala kiciya, heblaay baa weerarayno gelaynaa, caydeeda isoo qoda, isoo qaqabta." Kooxda hadda maanta waxaad arkaysaa Majeerteen ayadoo ku ballan furaay aad arkaysaa. Maamalyuun hadalladeeda dib u baara. Habeenkay gabadha oysa, Maamalyuun waxay tiri, dhegaysta, waxay tiri: "Anigoo markaan aan ciilshan aan oyni jire, sokaad naagyahay ii qosli jirtay, sokaad naagyahay ii dhihi jirta habarta way waalatay, sokaad naagyahay ii dhihi jirta alla dharkii ay dhigatay, alla sokaad i dhihi jirtay tiri, sokaad i cayni jirtay tiri. Anigana caawa way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa," bay tiri, iyadoo qoslaysa xalay Maamalyuun oo ay leeda Daahir baa warkiisa jira, Daahir wuxuu sheegaa run, Daahir wuxuu sheegaa run. Ha, Maamalyuun saasay tira. Marka waxaad ogaanaysaa gabadha weerar aan loo kala harin baa helay, dagaal aan loo kala harin baa helay. Waan og yahay oo wallaahi waan og yahay oo bilaahi waan og yahay, hadduu qofka Soomaaliya ku dhashay oo Soomaaliya kusoo barbaaray ama intuu ka qangaarayo uu Soomaali soo joogay oo mar uu Soomaali ku dhashay oo xuduntiisa ay Soomaaliya kasoo jeedo oo xuduntiisa ay Soomaaliya ku duugan tahay oo dhulkuu ku dhashay ay Soomaaliya tahay oo intuu 15 sano ka gaarayo uu Soomaali soo joogo, masiibo way hadduu social media kaaga soo horbaxo. Masiibo way hadduu social media si looga qaylo uu barto. Qofka Soomaali ka imaade ama gobol joog ama caasimadda ka imaaw, marba hadduu qofka Soomaaliya ka imaado oo Soomaali 15, 14 uu ku soo gaaray oo social media uu lugta soo saaro, qofkaas masiibo waayay. Caay aad leedahay iyo caay aad laheenba adi korkaa waad ka suganaysaa. Wallaahi inay been ahayn oo bilaahi inay been ahayn. Anuu wax badan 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 baan arkay. Anuu hadda social media waa la yar qabsaday oo caydi waan bartay oo hadalkii waan bartay oo waxoogaa waan arkay.
Waxaana iga reer Soomaalisan kuwan hadda is haystaan baa iga reer Soomaalisan. Markaan ina sheega, anugu Soomaali ma garanayo, waan tag tagaa, marmar baan orod ku galaa, laakiini anugu gabar Soomaali ma miihi, ma garanaysaan? Ma meelahan kale, wadamadan kalea joogaa, ma fahmaysaan? Oo ku koray, ma garanaysa? Maanta Soomaali waxay tahay ma kala garanayo, laakiin anoo weyn baan hadda tagay, anoo weynaan tagay, anoo weyn oo ordaay oo qoslayaa tagay, laakiin waan fiiriya. Laakiin anigoo marna Soomaali arkin aa meelay Soomaali ku badantaan tagay. Waxaa arkay say isku karbaashayaan, waxaa arkay say u hadlayaan, waxaa arka beenta ay sheegayaan, waxaa arkay say wax kala rifaayaan, waxaan arkay qof aan maskiin muumin ah oo wax uu soo suubii jirin aa caawa waxaa lahay ma maqashmaya qofka caawa nin waalan baa jidku istaago oo madaxu soo jebi. Waa been, waxba kama jiro. Adi waa nixi, qof hebelaa la dilay, alla qof hebel maa madaxa la jebiye, alla intuu taagay hadaan soo booqane. Waxyar ka bacdi waxaa lagu leeyahay been waay, waan kula ciyaaraya. Ma garanaysa? Intee dhacda, intee dhacda oo dadka reer Soomaaliya iyagoo samaynaan aan indhahayga saaray wax aan macnaha been aan lagu hadli karin ay ku hadlaayaan, beentaas ay ku gelinayaan, beentaasaa lagaa dhaadhicinaya, beenaa laguu sheegayo. Adig runaa moodi, waa naxaysaa, waxaa dhehaysa alla waxaa intuu ka dhacay, qofka see wax u gaaray, waad mashquulaysaa. Marka bacdi ruux kalaa weydina ama qofkiyaa dib weydin, waxaa lagu leeyahay been, waan kula ciyaaraya lagu leeyahay. Ma garanaysaa? Wixii marka ay sameyn jireen social media wax la dhahay Ilaahay keen, wax social media la dhahay ayaa Ilaahay keen. Social media marka wuxuu noqtay in la isaga daadsado, farxaddaa la isaga daadsadaa dee, wax kale kuma garatid. Adoo caawa kuu dhisantoo beejkaada kuu kala kacsayo halkaa iska joogto yaad balaayada ku tataabanaysaa. Balaayada haddaad afka la gashana maxaabaa lagu leeyay? Dambiilaha adduunka ugu weyn waa adi, dambiilaha adi ugu weyn adaaba faraha kula jirtaa lagu leeyay. Weligaadana dembi maad soo gelin, meeshaasaad ku bundubanaysa. Ma garanaysaa? Siyaasaddana waxay salka ku haysaa oo ka dambaysa, waxaa laga soo abaabula xagga dowladda laga soo abaabulaa. Ma garanaysaa? Indhaha badan aafa waaye, ishoo kilax baa ka roonaa. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi itaalgariley ma rabiye, ku juftanaan rabaa buu. Nin baa hadda ka hor waxaa laga hayaa itaalgariley ma rabiye, ku juftanaan rabaa buu dhahay. Haddana waxaa kaluu yidhi indhaha badan aafa waaye, ishoo kilax baan rabaa buu dhahay. Ishoo kilax hashoo naag hal il la qabto, naag hal il qabtaan rabaa buu dhahay. Naagta dheerna ma rabi, naagta gaabanaan rabaa buu dhahay. Sheekada dhanna waxaa laga soo maleegaa Muqdisho, caasimada dalka laga soo abaabulaa. Waxan waa wax siyaasadda. Siyaasad markaan ini leeyahayna, siyaasadda waad ogtihin, beryahan dagaal baa ka jirta. Nimaan dagaaltamin maxaa way meesha kama soo dhex muuqto, madaxtooyada kama soo dhex muuqtaa laleeyahay. Nimaan dagaal gelin madaxtooyada kama soo muuqto. Dagaalkaas yaa Daahir Calasow loo soo diray oo la leeyahay baraha bulshada ayaga isku mashquuli, ayaga isku mashquuli, ayaa la isku mashquulin haya. Ilaa hadda maanta ani intii 4 habeen, 3 habeen intuu Sharma Boy iyo balaayo daaris daba kaceen, wax siyaasadoon gacanta ku hayna male, wax siyaasadoon war ka hayna male. Sababtay tahay mashquul baa nala geliyay annagii dhabbo, meel kale indhahayna loo jeedi, meel kalaa indhehena loo jeediyey, jiha kalaa nala tus. Daahir iyo dadkan siyaasadda ku jira oo siyaasadda u hanqaltaagayo ama ku jiro iyo Daahirna way isla shaqeeyaan. Ma garanaysaa? Daahir waa shaydaan, waa jiir iyo jinni baan kusoo xisaabay. Marka ninkan baraha bulshadu dadku dhex fadhiya, dadkii labalaba isku geliye, qabiil buu iskugu adeejiye. Caawa markuu madax isku geliye, habeen kale meel kale uu ka hadlaa, meel kalood filanayn uu ka hadlaa. Meeshii baad haddana fiirin, meeshii uu ka bax, haddana meel kale uu ka soo hadlaa. Marka jin iyo jiir lama karee, dadow jaha wareer baa inagu dhacay, iska aamusaan ilaleey. Qabiilna qabiilkaada waa tahay, ama ha ku qiimo badnaado ama ha ku qiimo yaraado, ama geesi ha ku ahaado ama fulay ha ku ahaado, qabiilkaa waad haysataa, cid kaa taabanayso male. Qabiil Facebook laga caayana hadda uma dhimanaysa, mana ku baaba'aysa, mana ku tarmanaysa, mana ku bulaalaysa. Maxay kuu tari haddaan maanta dho anoo reer hebel eh oo laanta qoorta intaa jirto oo ciddayda ugu geesisan oo ugu xoog badan haddaan dho, waxba meel macno iyo ma samaynayso. Yacni qof iska bootaynaa meesha iska fadhiyo baana, ma garanaysaa? Marka adeerayaalow, bootadan faraha badan ma aragteen oo Daahir uu dadku ku mashquulinayo, waxba yay sokortii dhiigkarka inagu kicinin, waxba yay stresska inagu kicinin, waxba yaan maxay aheeda nilaisku kaa waalwaalanin. Anu waxaan leeyahay isdejiya, isdejiya, isdejiya. Midaada kalena naagahana waxaan leeyahay, ama adkeysi lahaa baa leeyahay ama odafeysi lahaa. Naagaha waalwaalanow, haddee waxaan leeyahay idinka niman saaxiib intaad la noqoteen Yay haddana maxay ahayd? Yay sirihiina hayaanan u malay, saasaan u malay. Marka ama aamusa oo shabdhaha iya, ama haddii kale hena sidaa tolla ayay alla macnaha ceebka saliina alla macnaha sidan aad u tiraahe, waa inaad tillaabada aad kaga harin, kaga harin. Waa inay fiildiyowga la sheegayo, waa in la keenaa, waa in la keenaa, waa in la keenaa, waa in la keenaa, waa in la keenaa. Allay lehena waa ayada, waa ayada, waa ayada. Waxa wax subisa la dhaho oysan aheena, war gabadha been baa laga sheegay, war been buu ka sheegay, war been buu ka sheegay, waa in la dhaho. Waa xaqiiqa, xaqiiqa, waa in la keeno. Marka meehe intaad laba habeen oysa annaga nooma aamusi kartid, nooma aamusi kartid. Gabadhaasna intaas gaarsiiya oo u sheer gareeya, ma garanaysaa? Marka Daahir Calasow caadi meehe, caadi maaha. Markaa leeyahay arrimaha inaan taageerayo waxaa waay waa wallaahi oo bila nacas oo dhan yuu raba inuu kabaha ka siibo. Marka Daahirow, waxaan maqli jire shimbir duulduul xun afdhaji bay ku dhacdaa. Soo cacaysay reero, waan reeyay dhahday, waan reeyay dhahday, waan reeyay dhahday, waan yeelay dhahday. Haddaad nin taho, nin nin haddaad taho, iska dhaaf Majeerteenood laba jirka oga soo adkeeda. Carar wakaasi, wir carar wakaasi. Gabdhaha aad leedahay maanta maxay aheday? Gabdhaha aad leedahay ama Dhulbahanta ama Ogaadeen baa tiri habeen hore, gabdhaha Ogaadeenna macaynay, gabdhaha Dhulbahantana macaynay baa tire. Wir wakaasi, gabdhaha taaba, wir wir. Adigo Majeerteenood laba jirka oga soo adkaataan malaynaya, saasaan u malaya. Daahir waxaa u malaya reeraha uu ka adkaadaba Majeertaan iyo Dhulbaanta, Majeertaan buu ka adkaan. Marka Dhulbaantihi wuxuu yidhi Ogaadeen ma taabanayo dheh. Ma aqaana wax meesha ugu duugan, waan garan waaye. Ma raggoodu ka cabsadaa, ma gabdhahoodu ka cabsadaa? Wuxuu ka yaaba macawistiisa qoyn inay banaanka soo dhigaan muu ka baqaayaa? Ma garanayo, wallaahi ma garanayo, ma garanayo, ma garan mahayo. Marka ma garanayo, wallaahi ma garanayo, ilaa hadda waan garan lahay. Kuwa asaga taageersan waxay leeyihin Daarood baan ka reynay leeyihin. Asagana Daaroodkuu kala sii qaado, wuxuu leeyahay anuu gabar Dhulbaantay gabar Ogaadeen macaynayu dheh. Sheekadaas Daahir Calasow inuu na fahansiiyaa rabnaa. Marka ma Ogaadeenka raxidad muu leeyahay oo muu ka baqadaa oo naagahood muu ka qabaa? Ma ogi. Ma geesinimuu oga baqay nimankoodii naagahoodii? Ma ogi. Ma inay khaarijiyaan buu ka yaabay? Ilaa wuu socod baday, uu safar baday, meelahu marmaray meelaha ma ogi. Anuu ma garanayo waxa Majeerteen uu dhulka ugu jiidayo, uu leeyahay caydooda wada hee. Waa kala saari laya, ilaa hadda waa kala garan laya. Marka Daahirow, maadaamad gabdho ka ooyse wax ku taageeraya mehelis, haddaabad gabar caydayso gabdhaha la caayana, waxaan leeyahay naahoy ina Kabayare iyo waxaan la hadlay naagta kale oo ooynaysa iyo ina Kabayare. Waxaan leeyahay labada gabdhood, waxaan leeyahay ragga ina caaya waa taqaaniin, nimanka ina caaya waa taqaaniin, nimanka ina caaya dadka waad ka dhex taqaaniin. Nimankan rifa, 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 rifa. Waata macawistiisa dhig, waa cajaladiisana waan hayaa, macawistiisu meesha oga cararana waatan, waatan dhaha. Waad cajal mu iga hayaa macawistiisu waatan adhig, waatan. Maxaa ku diid inaad ninka iska dhicisnaya? Marka naha ninka rif rif, hadduu cajal iga hayana waa habeenaan isla baashaalayna dheh, habeenaan isla baashaalayna, asaga anaa isla baashaalayna dheh, saas dhehaya. Marka maxaa looga baqayaa nimankan caytamayo? Marka wallaahi wax la yaab laa jiro, wallaahi wax la yaab laa jiro. Naagta markay wax isku ogeen ma oyso, ma oyso. Haddaad aragtid naag oynayso, wuule waxba isku ogto. Naag oynaysa haddaad aragtid waxba isku ogto. Wax nin baa isaacay hooyada aabbaha wasaanimaad wax iga haysanay dhahdo inta indhaha ka gasho. Marka kii yaraayo indhaha taagnaayo weerashada lahaa sheeqaash xalay suu gariirayo u gariirayo, waagaa u barya. Wuxuu leeyahay gabadha cajalkeedaan ahaayaa uu dheh, hadda ruux iisoo dir i dhaho waan u dirayaa buu dheh. Wiilka yaroo sheeqaash ah oo la yidhahdo Maxamed Carab la yidhahdo, horta waa nin aad iyo aad iyo aad Daahir Casow baa tababaray, tababar weyn buu siiyey. Balaayo jinni iyo jiir ku tababarana haddee waxaa way waa xagjir baad noqonaysaa. Marka wiilka yaroo sheeqaasha ah oo la yidhi Hebel Carab, Maxamed Carab ay dhahayaan, wiilkaas wartolow ruux Maxamed Carab garanayo oo iiga sii aqaan haddii aad meesha ku jirto, Maxamed Carab afkayga ha arko, hadalkaygana hala tuso, luuqana ha looga geeyo. Anu ma caynayo, laakiin waa nin tababartaan dhaha magaciisa. Waxaan dhaha nin tababartay. Ruux hadduu tababarto wuu qeeyayaa moogto.
Qaylidiisana cirkiya dhulku uu qabasiinaa, diifka ilaa uu ka imaado ma aamusayo, ilaa uu wiilkaan dhidid ka imaado oo diif uu ka imaado oo dhididkii diifku isku dardarsamo, ma aamuso cunugaas. Yacni qofku iskala reeba, bini'aadam wuu caytamaa, diifka kaa imaanaya waa la iska ilaaliyaa, dhididka kaa imaanaya waa la iska ilaaliyaa. Tartiib, si tartiib tartiib ay dadku u hadlaan oo u qaqayliyaan, oo markay wax sheegayaan ama karbaashayaan ama ammaanayaan dadku waxbay ku ay bini'aadanka kale u hadlaan. Wiilkaan waan fiiriyey ilaa indhihiis isgalaan oo ay labada indhood inta isku dhaafaan oo dhidid uu ka imaado oo diif uu ka imaado, wiilkaas ma aamuso. Soomaalida inta badan waa yaqaanaa wiilka, aad baa loo yaqaanaa. Marka ninkan jinnigoo jiirka ah soo tababaray, jinnigan jiirka ah ayaa soo tababaray, tababar weyn buu haystaa cunugaas. Marka anigu wax kale kama rabee, wiilkaas waxaan leeyahay, gabadha hadda cajalaan ka haya aad lehed, horta ani miihi, laakiin xaqiiqaan raba ani xaqiiqo. Haddaad Maxamed Carabow aad i tusto gabadha fiidiyowgeeda ood aniga hoosta iga soo dhiibto, wallaahi inaan qof kalena tusaynin. Waxaanan rabaa runta inaan fiiriyo. Haddaad run sheegaysa, cajaladda ani luuqa iga soo tus oo itus oo itus oo ani nin mihiyo naag baan ahay, waxa arta itus aan guleey, wax dan kale kama rabani. Anu waxyaalahaas qarjaanka ma fiirsadi mana jecli. Maanta dadka Facebook igula jiro, markaan Facebook kow soo furtay, weliba laba Facebook baa ii furan ani, hal hal haatama laba Facebook aan leeyahay. Sidaa ay too nimanka Soomaaliyeed way iska badanaa, waxaa u badan nimanka ragga anshaxa xun, ragga anshaxa xun, ragga dhaqanka xun, ragga akhlaaqta xun, ragga damiirka lahayn, ragga diinta ku yar, waxaasaa u badan Soomaalida, ma garanaysa? Inta kale way xishootaa iyo edab bay leedahay, laakiin ani kala garan mahayo kan xun iyo kan fiican, Ilaahay baa garanayo, ani kala garan mahayo. Intay ama geed kuu soo saartaan ee Facebookooda wax geed ay soo saartaan, ama ubax yar ay soo saartaan, ama ay kaatuun soo saartaan, ama bar yaroo dhibic yaroo cas ay soo saartaan, yay kugu soo darsanaya Facebook. Markaasaa lagu soo wici, markaasaad haddaa rabta ka qabanaynin, markaasay hadday rabaan qoraal soo qoraay, markaasaa haddaa rabta aad dan aad ka gelaynin ood farax ka qaadi. Markaasay haddana waxay samaynayaan, waa labada Facebook way iga yaabiyeen nimanka. Hadda nin igu samayni karo ma jirto. Waa habeenkii xalay ahaa oo tega waay, nin hadda waxaa samayn kara malaha. Sababto ito waan ka reeyay, imtixaankaan oga reeyay ragga, waa ka reeyay. Ani sheekh iyo shaydaan wuxuu ahaa kala garan maayo waxa samaynaya, laakiin waxaan u qabaa inaan ka reeyaan u qabaa nimanka, ma garanaysaa? Markii u horreysan Facebook soo galay, labada Facebook aan leeyahay, laba page aan leeyahay, labada page ba ragga waa igu dhibeen. Maxay samaynayaan markay igu dhibaayaan? Magacoodoo saxan hadday rabaan ma soo qoranayaan, magac feegay soo qoranayaan, kaatuun bay soo saaranayaan, geed yaroo fiyooray soo saaranayaan, ama bar yaroo dhibicoo cas ay soo saaranayaan, qoraalay kugu soo qorqorayaan. Wax haddaa qoraalkaa aad danayni waas ood u jawaabi waas ama aad maxaad rabtaa waryaa dihi waas, waxay samaynayaan balaayay soo dirayaan, balaayo, balaayada oo ah waxaan hadda gabdhaha laga sheegay fiildiyow, yacni wax anshax xumo a samaynay ay soo dirayaan, ama gaalay ka soo qaadayaan, ama gaaladay ka soo qaadayaan, ama wax akhlaaq xunay keenayan, waxyaala aan diinta ku fiicnayn oo anshaxa ahayn yay luuqa kaaga soo dhiibayan, ama WhatsAppkay kaaga soo tuurayan, ama Facebookay kaaga soo tuurayan. Markaa wixii indhaha dhac ku siiyo, ani marka hore waxaan malaynaya ruux YouTube ugu soo sheergareeyey, ruux YouTube page uu asaga ley ugu soo sheergareeyey, ama wax fiican oo la fiirsado ruux soo sheergareeyay had moodi. Markii wax lagugu soo diro, bal ruuxa wuxuu kuu soo diray fiiri baad dhahaysaa, waa feedaysaa, agaasaad arkaysaa wax anshax xun. Wallaahi ma fiirso, wallaahi soo magaca Ilaahay ma fiirso. Block baan ku qabtaa, wuxuu soo dirana waan dhiid garayaa, telefoonka buu meesha uga soo galan, block baan qab ku siiyaa. Ma garanaysaa? See ay wax walba usoo diraayeen, u baloogay, u dhiidgaraynay, u baloogay. Ha ka yaabin hadda in lagu soo xadgudbo, sababtay taho meel baan isaga xiray, meel baan isaga qabtay, meel baan ku wada keenay wax alla wixii anshax xumo wadoo dhanbo, meel baan isaga qabtay, dhab geed baan ku xiray, garbaduub baan u xiray. Ma garanaysaa? Nimankaana waxaa sameeyaan been ma aha. Haddaad sii daawato dhilay ku moodaya, haddaad faraha ka qaadood wixii aad meesha uu kuu dhex yaal ay kuu soo direen, naag halaag ku jirtay ku moodaya, naag anshax xun bay ku moodaya. Dhaqankaa xun hadday kugu arkaan inaad ku raaxaysanayso ood fiirsanayso, waa kuu dhammaatay. Adiga dhanba waxaa tahay wax jira waa mati, wax kalena maa naagaha la cacaynaya kulli waxaasay fiirsadaan aan umaleey. Marka anigu waxaan leeyahay, dumar iyo how, waxaan maqli jiray.
Biyo intay ku soo gaarin baa layska moosaa. Biyo intay ku soo gaarin aa layska moosaa. Anshax xumida raggay ka bilaabataa, akhlaaq xumida raggay ka bilaabataa, wax baa la haleeyay raggay ka bilaabataa, wax baa la dila haddaad maqasho raggay ka bilaabataa. Marka horeba haddaad fiiro dheer iyo foojignaan haddaad laheen ood adigaba dayacsantood kala daadsan tahay, siduu doonuu ninka kugu dul socon. Adigu waxaad noqonaysaa waddada lagu socdaad noqonaysaa, waddada lagu socdo ayaad noqonaysaa. Marka dumarka waxaan leeyahay, naayaa, naayaa, ninka luqa kaa soo galay edabdaru u socdaa ma wanaag uma socdo. Ninka ku shukaansanayn edabdaru u socdaa ma fiicno uma socdo. Haddii nin intuu sheeko kula yeesho shukaansi ina dhex maro, shukaansiga jeceelkii adduunka hadduu cirka iyo dhulka uu ka soo furo, cirka iyo dhulka hadduu yiro maanta waxaan taaganahay Axad, Isniinta waan ku meherina hadduu ku dhaho, Isniinta maanta waxaan taaganahay waa Axad, Isniinta waa ku meherina hadduu ku dhaho, hataa weligaa ninka jeceelkaa lama tuso, lama tuso, lama tuso, lama tuso. Haddaad jeceelkaada tusto ood calooshaada u raariciso ood boggaada boggiisa u dhawayso oo afku ku dhaho macaanaada ugu jawaabto, halkaasuu kaaga istaaga. Halkaa, halkaa gafuurka muujeeda yuu kaaga istaaga. Saasaa la dhahaa, saas fuck you aa la dhahaa. Wallaahi been ma aha, ma garanaysa? Nimanka been been socda waay. Facebookaa lagaa soo geli, waa lagugu soo darsan, shukaansi baa laba beri lagugu gara burwareejin, jo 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 jo. Ma garanaysaa? Haye, haye, kanle lagala hadla hataa agtaada meelaa taaganta hata ninka lama keeno, kanaa looga dhameeya warka dhanba, kanaa looga dhameeya. Hadalla iyo meeluhu wax ka furfuri karin baa lagu falanqeeya, telefoonka looga dhameeya. Kan meel uu taagan yahayna lama istaago, ey waay ka fogaada. Ma garanaysaa? Na ama garoobnimo sharaf ku noolaada ama gabarnimo sharaf ku noolaada, ma garanaysa? Ama guurso, hal habeen ha lagu galbiyo adoo ceebka saliin ah, adoo ceebka saliin ah, hal habeen ha lagu galbiyo. Intaa unbaa naagaha kula talinaya ani, ma garanaysaa? Laakiin haddaad la qaqaxwayso, meelaha la warwareegto oo meelaha uu ku gegeeyo oo kolba cajal uu meel kaa soo dhigto oo kolba sabir uu kula soo galo oo waa kuu dhamaatay, waa kuu dhamaatay. Inuu ku caayo waxaan maqli jiray wixii casirkii lagugu arko aacishaha lagugu caayaa baa Soomaali markayna iscaynaysa aragto, ma garanaysa? Marka naaga yahow, maanta rag ma joogo, rag xishoonayo ma joogo, rag Ilaahay ka baqayna ma joogo, rag maxay ahada gabdhaha ilaalinayana ma joogo. Bahal baa inagu dhex sugan, bahal dhexdiisaad ku jirtiin. Ka shisheeya ahaan aad u aragsantaa hadduu ku caayo, kii kula dhashana wuxuu leeyahay waa run, ninka wuxuu naagta ku caynaya qabtaa, ma garanaysaa? Yacni ha ka sugin maanta gabar Soomaaliyeedoo baraha bulshada intay ka oys cabaaday, walaalkeedan isku hallays ugu garab istaagayo oo uu dhahayo alla ilahan gabadhan wixii lagu caaya wax ka jiro, ninkaan edadaru gabadha u caynaya muxuu ka rabaa dhahayo, way yar tahay inta saa samaynayso. Inta nin maanta gabar u hilinayso way iska yar tahay, way iska yar tahay, ma garanaysaa? Wallahi way iska yartahay. Sababtoo inta wuxuu dhihi walaashaa iskuma hubtide seedigaha colaysinay Soomaalida dhahan, yacni naagtan iskuma hubtide, kolley waxaan umalay ninkan waxbuu ku arkay, waxbuu ka hayaa, wuxuu sheegaya wax ka jiraan buu dhihi. Nin maanta intuu soo ordo ku aargudayo ma jirto, ma garanaysaa? Iyadoo ay xaaladda halkaa marayso, naagaha waxaan leeyahay ama habar ahaada ama gabar ahaada ama dhexdhex ahaada, waxaad doontiinba ahaada, sharaftiina idinkay gacantiina ku jirtaa, sharaftiina idinkay maxay ahayd gambarkiina aad ku fadhidiin, sharaftiina ilaashada. 15 jir iyo naagta maxaa la dhihi jira 40 jirkii ahay isku qaymaad tihiin, isku qaymaad tihiin, ma garanaysaan? Maxaan maqli jiray rida meesha isdhigta shalalka isdhigtaa lagu qalaa. Nimanka haddaad shukaansanaysin iska ilaaliya, waa tuugaya ina shirqoolin, shirqool bay shukaansi usoo galaan, wax inay baadaan bay rabaan, barmudo ka dhigaan, wax bay rabaan inay aafeeyaan, wax bay rabaan inay ceebeeyaan, wax bay rabaan inay dayacaan. Iska ilaaliya. Haddii la dhimanayo mareerku waa la iska dugaa. Waxaad calaf ku waysid jeceyl kuma guursanaysid. Adduunku waxa ku horyaala waa calaf. Ninka hadduu shukaansi kula yeesho calaf unbaad kuleed adig. Si walbuu qarash kuugu bixiyo, si walbuu lacag kuu cusiyo oo lacag uu asaga kuu keenaba, haddaa qaayaba kasoo qabo uu ku yidhaa baayey waan ku saaciiday, gabar Soomaaliyeed baa toy, maadaama shukaansi naga dhexeeyo qarashka adaan ku siiyo hadduu dhaho hata lacala ilaa ani maan naagaa nimanka lacagta ka qaata miy, yani ani markaan iska hadlaayo, ma garanaysa? Ninka waxaan dhahay xoolaha waryaa ugu sheegan inaan isguursan waynaa la arkaay, ma garanaysa? Laakiin waxaan leeyahay naagahan cacabaaday Facebook ku bat baryaan, naa hooy, naa nin walaal ma aha, naa nin tol ma aha.
Naanin iska ilaaliya meeshaad ku aragtid. Naanin waa ey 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 waay. Ma garanaysaa? Markuu rabo inuu sumcadaada dilo, meela aan la iska taabanin buu kaa taaban. Markuu rabo inuu dadka ku yaa dadka uu xaar kaaga kaa dhig uu rabo, meelo ay ragga ka niyajabaan buu kaa taabin. Ma garanaysaa? Habeen baan naagtaa moogta aan la sheekaystee, habeen baan moogta naag hadal ku da'e, habeen baan moogta naagtaa sawir meel kula soo gale, wataa habeenkaa sawirkaasaan la soo galay, habeen baan moogta meeshaa maqay heblaay kala soo cunteeye, habeen baan meel u waday moogta oon gaari saaray oon soo warwareejiye buu dhigi. Meeqaa gabaroo dhibaatadaa loo gaarsiiyoon aragnay. Ma garanaysaan? Ka foojignaaday hablahaney. Hablaha intay qooqeen baryahan ooy baradho cuneen ooy nooc kasta noqteen, yay waasheen waashe ama weynaaw ama yaraa. Ani waxaan ina qaranay mala. Naagahan ayagaa eey eh, ayagaa edab daran. Nimankay ka daba ordaan, nimankay ka daba waashaan, nimankay u doolaalaan, nimankay guryahooda ugu tagaan, nimankay shukaansanayaan bay ku dawaasheen. Naagayahow, hor baa loo yiri, hasha markay meesha marayso alla yaa day dhaha, day yaa dhaha. Marka naagaha waxaan leeyahay, sharaf waxaa weeye gabadhii dariishada feedo daawacaada tolo, dariishada feedo daawacaada tolo, dambiilku adeega sidii dooran hooyada, sidii dooran hooyada. Naanin ma loo ordo, naaninka asagaa kuu soo ordaan ku dheh. Ma garanaysa? Afkiisana halkanaad kaga ilaalinaysa. Halkan hadduu sheeko kula yeesho, kanaad kaga guraysaa warka, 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 warka. Soo daa waxaad hayso. Ma quruxsanta hadduu ku dhaho, adi ma quruxsan tahay dheh. Maxaa tahay hadduu ku dhaho, adiga maxaa tahay? Halkeed ku noosh hadduu ku dhaho, adi halkeed ku noosh? Maxaad haysaa hadduu ku dhaho, adi maxaad haysaa dheh. Siduu kuula hadlayo ugu jawaab. Ma garanaysaa? Guur ma rabtaa hadduu ku dhaho, adi ma rabtaa guurka dheh. Muu jeeda horta daacad ma tahay dheh. Maxaad isla adiga waxaad isla haysa isla kaalay dheh. Ma garanaysaa? Ninaan diyaar ahayn animu sheeko lama yeeshee, waryaha iisoo gelinaa lagu dhahaa. Ma garanaysa? Naa ninka waa la rifaa, waa la rifaa, shukaansigaa lagu rifaa, waa la rifaa. Waxaa dhehaysaa quruxdanaan qabaa, midabkana Ilaahay ii dhali, quruxdanaan leeyahay, noloshanaan ku suganahay, saanaan u edab lahay, saanaan u kibir badanahay, ninkaan igu rabina wadada cagta saar, wadadaa la dhahaa. Ma garanaysaa? Ma aha ninka haddaad alla jecelkaygiyow, alla waan ugu weesh haddaad tira inuu ku jeclaanayo, hamoodin, hamoodin. Fartaa la geliyaa, fart asagaa farta la geliyaa. Fart ninaad far gelinin lugahaada ma soo qabsanaayo. Markaad isguursataan aad ogaato, aa la dhahaa de ha ninkii imtixaanka ku reeyay adig waay, ninkii imtixaanka ku reeyay adig waay, ninka salaan sharafta loo dejiyay adig waay, ninka aan imtixaanka ka qaado waa adig. Wallaahi waa reeysaa dhahaysaa. Hadduu iswalwalaaqa soomaha uu imaan waayo, marka horeba kuwa meelaha ka niikiyaan buu ahaa. Hadduu karbaashka aad karbaashto uu kaaga haro, maaragt, marka horeba waxaabay nin afku ka oomanaya, afku hadal la soo raadsan, block baa lagu qabtaa kaasoo kale, beedkiisoo dambana lama xuso. Ma garanaysaa? Anigu waan ogyahay nimano badan hadday shukaansi la samaysteen. Hadda waxaa ark indhahayga saara, waxay dhahayeen markaan ku guursado ilaa meel fog baan kaa joog, kuuma dhawiye, waddan fog baan kaa joogaaye, markaan ku guursado soo hadda sidaan raba jirkaada ma arki kari, soo hadda sidaan raba kulama hadli kari, soo hadda sidaan hadda haddaad i diiday, hadda haddaad is ad adkaysay, hadda haddaad kibir badantood sanka taagaysa, markaa kibir ma jiraya, markaan ku mehersado kibir ma jiraya. Saasaan ku dhahaa saas. Wallaahi bilaah, xaarkaada maani fiirsanaya, walla inaad arkayni, walla adoona aroos guriga adigoo macaeeda gogoshiisa iyo gogoshiisa iyo goyiisa soo diyaarin, walla inaadan korkeega ka arkayn. Saasaa lagu dhahaa nimanka. Meelaa lagu dhajiyaa, meel aa lagu dhajiyaa ay kasoo kaban karin. Bigtuu dhaho beentuu sheegay waxaad ku garan, bigtuu dhaho hataa dib oo damba beejkaada uma soo gelaayo. Ma garanays? Laakiin markaad ka daba dhardhareerto, markaad ka daba dhardhareerto oo haddee caawa cashadii aad diida aad soo istaagto, ragga waa lagu abuuraa. Maoga inuu kugu abuuro maaha jeceelka, asaa lagu abuuraa, baash kuleelkeeda la tusaa. Marka naagaa waxaan leeyahay, horta gabdhaha yaryarka ayagu way yaryaryihiin, kuwa yaryarka oo nimanka aqliga ka qabsadeen, oo nimanka maskaxda ka qabsadeen, oo nimanka jid iyo jiha u diideen, horta way yaryar yihiin, waa maskiimo, waayo maskaxdooda kale ma goyin, aqliga iyo maskaxda aan ka hadlayo ma fahansano. Gabdhaha yaryarka waxaan leeyahay, Ilaahay ammaano, Ilaahay baad ammaano u tihiino, maxay aheeda Ilaahayna mid ammaanada dayaca ma tihine. Eedo iyo habaryar iyo hooyo waxaan ina noqon karaba Ilaahay ha ina ammaansadaan leey.
Waqtigii gabdhaha ay aaminka heli jireen, waqtigii gabdhaha ay ammaano fiican ku sugnaan jireen ma la joogo maanta. Maanta raggii waa yay, maanta raggii waa dadqalata, maanta raggii waa dugaag, maanta raggii waa wada nacas. Say u badan yihiin. In yaroo Ilaahay dhinac u hagaajiye moogiye, inta kale tahluukay noqdeen, tahluuko. Waxay ka aarsanayeen waa gabdhihii Soomaaliyeed yay usoo futaxeeteen. Kadib intay gabdhaha ka ooyaan bay rabaan haddana inay qabiil ku karbaashaan. Gabar Soomaaliyeed ooyinteeda la rabaa maanta inay qabiil lagu karbaashaa la rabaa. Ma garanaysaan? Maxay ahaday maanta aqli intaasay ka dhigteen nimankii Soomaaliyeed yaa beryahan baraha bulshada waxaas ka wadaan. Ma garanaysaan? Gabar baa ooysa haddaad maqashid, qabiilkeeda lagu karbaashaa laley. Marka ma waa dhibaato Soomaali kusoo kordhinta waaye. Maadiida gabdhaha ay aqli isku kala celiyaan oo nimanka isaga ilaaliyaan ay qabin. Waxaan leeyahay gabdhayahow, Ilaahay ha ina soo ammaansado, Ilaahay ammaanadiisa Ilaahay ha inaga dhigo. Yaydan Soomaalida raggeeda yayda Ilaahay ha inaga badbaadiyaan leeyahay, dhibkooda Allah inaga badbaadiyo. Hooyooyinkiinana kuwa ina ilaaliyaan iyo aabbayaashiina iyo walaaladiina kuwa inaga warhayo, ina ilaaliyo oo ina yani gabdho iska dayacan aad noqonin aan Ilaahay inaga barin. Idinkana waxaan idin leeyahay, Ilaahay waxa ina fahansiiyo, ilaa waad yaryartiine. Tuugga markuu ku xadayo ama markuu ku dhaawacayo, boogtaada cunayo, ma kala garanaysin. Ilaahay ina fahansiiyaan leeyahay gabdhahana. Ma garanaysaa? Laakiin habraha micyaha le, micyaha oo ooynay, meelaha ka ooyaan oo garoobo way iyo guumeysyo way laleeyahay. Waxaan leeyahay habrayahow, guumeysnimana gambaad ka saarateen, gabnana wax unbaa ka dhasheen. Na haddii gamba ay markuu fuusho madax, guumeysnimana aad gamba ka saarto, garoobnimadaabaa ugu qaalisan. Horta soo saar uguma ogtid adiga markaad garoob tahay qaali baad tahay, adduunyada qaali baad ka tahay. Qaali waxaad ku tahay kuu sheegay, xor baad horta, waad madax bannaanta oo gabar yaroo maanta aabeed hoodeed ku daba mashquulan ma tiid. Naagti markay garoobta waa xor, waxay xor ku tahay iidaa isku xor eh, cid kale xor umee, iidaa isku xor ah. Yacni garoob baa tahay, hooyo wax soo dhashaa tahay, waaye arag baa tahay, caqli kugu filan baa qabtaa, meesha xuni meesha fiicanaad kala garanaysaa, ninka tuuga iyo ninka fiicanaad kala garanaysaa, ninka adaa baaritaan ku samayn kartaa, ninka adigaa meel isaga xiri kartaa. Ma garanaysaa? Nin kasta oo faraha kula soo galo adaa meel iska saari karto. Ma garanaysaa? Naagayow, haddana idinkoo intaas darajada intaa la eg idinkoo haysatiin, hanoo ooynina anag, hanoo ooynina oo hanoo calaacalina oo hanoo qaylinina oo cawradiina naga qarsada oo cawradan aad Facebooka soo dhigteen naga qarsada. Ma garanaysa? Maanta naagta hadday qooqto, ilaa naagta waxay la qooqto Facebook intay u fariisato, diraca isaga siito oy xijaabka isaga tuurtay oo garbasaarka u tuurtay oo meelaheeda ay annaga noo tutusayso, way qooqtaan u malay. Horta kolley inay qooqtaan u malay, anigu wax kale uma arko, qofka inuu qooqaan u malay. Ma garanaysa? Na haddaad qooqtana maryaha layskama furo, maryaha layskama furo oo kaamirooyinka lama soo horfariisto oo nimanka korkooda kaamirooyin baa ku rakibane, iska ilaaliya cawradiina qarsada. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Laakiin nin waa tuuray, nin waa janjana. Janjana maxaa u taqaani? Nin waa dhiiqo. Dhiiqo maxaa u taqaani? Nin waa ciid, ciidda lagu socdo way. Nin meel laga maro, ragga meel laga maro male. Mid waalan iyo mid fiyo waa iska xordaaya. Haddaabad marba qooqaysiin, haddaaba marba aad kaamirooyinka soo horfariisanaysiin, haddaaba marba cawradiina aad dadka la wadaagaysiin, waxa ku celin karood isku ilaalin karta waa nin. Nimankan ordaa wada dhiiqada mehersada, ninkaa ku qabsada, qardab ku qabsadee, ku qabso. 60 jir waa ku geyni karaa, 20 jir wuu ku geyni karaa, wixii kula eg oo dhan wuu ku geyn karaa, wixii kaa weyna wuu ku geyn karaa. Saddexduu kugu geyni karaa, saddexda ku qabso, qardab ku siiso. Ma garanaysaan? Ninkaa halkaa kaga noolaaw, maradaada ha iska furin, ha iswaalin, dadka maskaxda ha ka qasin, qabiilaha ha iska horkeenin. Ku qabso ninkaa, ku raaxayso. Qooqa kugu jirood halka lasoo fariisat, nin ku qabowso. Been kuma sheega ani. Haddaa qooqantoo marba saa u shidan tahay, nin soo qabsee qabowso. Waxa ku haya qooq waaye. Ma garanaysaa? Marka intaad maryaha iska soo furtaan, isma ogadiine, isma ogtid ilaa waad waalantahay. Marka waad shidan tahay, aad marada iska soo wareejiso ood aniga naasahaada iyo qoortaada iyo meelihii kuugu daran haddaad tutusto, hadhowna adoo ooyna hana yaa lagu arkay ama baraha bulshadaasi soo hordhigto, kaamirooyinka aad soo dhex gasho. Ma garanaysaa? Marka waxaan kuu sheegayaa, naagta qooqte nin ha ku qabowsato.
Taan qooqareen soo maaha, oo isku filin iyo iska adag oon u bixiyo soo maaha. Guumeysnimana gambaad ka saaratay, gablanna waxunbaad ka dhashay. Marba horta haddaad gamba saaratay, waxaa waaye nin dhan jaamicaddiisa gacantaad ku hayso, jaamacadda ragga gacantaad ku hayso. Ma garanaysa? Hadduu afkan uu ku dhaho bariiskan kaa dhaxarkaa, biyahan kaa dhaxarkaa, adaan ku jecel yahay, abbay qaaliyay, abbay qiimo badanay, uu ku dhahana, waryaa hoy hoy hoy, af beeraad meesha la fadhidaay. Run haddaad sheegaysa guurkaad sheegi la imow, haddii kale ahena wax saan u hadlaani lama hadliya, nin iska cantara baqashaan warkaay meesha iga baxaa lagu dhahaa. Naa bartaasuu kaaga hari, naa bartaasuu kugu daayi, naa casirkii intaad cilaamato ood cadrato ood sariirtaada sidaa u kala taagato, yah, saa u kala taagato, oo uunsigaada qolkaada jag ku siisato, oo waxaada yara jagjag isku siisato, ya maxaa urkiisa iyo wasaktiisa iyo xilkiisa iyo dhusuqiisa maxaa ku agfariisa? Maxaa ku daba waalay? Ya ya ya, maxaa ku daba dhigay nin? Maxaa nin u daba ordaysaa? Maxaa nin uu kaaga oohin? Maxaa nin uu fildiyow kaaga haya? Maxaa nin uu kugu fanfaanay? Anaa meel geestuu kuleey. Na ani wax miina sheegaa? Ya, ma garanaysi? Naagayo, malmal cabe, malmal, malmal cabe, malmal. Naagaha waxa uu sheegaya malmal ha cabaan. Ilaa waad qooqantiin moogta, waan ogyahay, wax kalayna maayo, waad qooqantiin, wallahi waad qooqantiin. Ruux hadduu qooqa waaliyo uu qabo, malmalaa jira. Malmal yarow, macallinkii baa tahaye, miyirkaad samaysa. Macallin waay malmal yar, macallin waay maqash, macallin waa malmal yar. Malmalka geedka loo yaqaano oo ilmaha halkaa loo saari jiray markay dhashaan. Ilaa markay waxaan u malaya kooxdan aad u qooqo, waxaan u malaya markay yaraanba malmal laguma afuufin. Adi markaad dhalata malmal ma lagu afuufin? Malmal geedka la yidhaahdo Soomaalida ay taqaano, xabaqta geedaha malmalka loo yaqaano, ma lagugu afuufo horta markaad dhigato? Hooyadaa ma kugu afuuftay? Ayaydaa ma kugu afuuftay? Ilaa labadaas aad ku dayactiri karaan moogta markaad yarta. Hooyadaa iyo ayaydaa malmal ma kugu soo anqariyeen? Malmalka maxaa lagu suubiyaa mataqaani? Geedka malmal la yidhaahdo macno waan buray, anaana ina sheega wuxuu yahay, anaa ina sheega. Nin iyo naagba waa daawo inaga maqan, waad u baahantii. Malmalka wuxuu yahay kuu sheegay. Malmal geed wuxuu ka dhashaa geedka horta magaciis muxuu ahaa geedkaas? Geedaha magacyay kala leeyihin. Geedka malmal baaba la dhahaa, asagaa malmal la dhahaa. Geedka malmal laleeyahy magac kale ma qabo, magaciisa malmal baa la dhahaa. Waa hadday dadka magac kale u yaqaaniin, anu garan maayo, laakiin annaga afkaygan dadku ku hadlo malmal bay u yaqaanaan. Gaar ahaana Soomaali waa laga helaa iyo meelahan kale waa laga helaa. Soomaali iyo meelahaas dhulkaas waa laga helaa, oo marajanaya halkaasaa laga helaa, ilaa iyo halkaas Saalaya, Rablow iyo dhulkaas seeyada iskale, koonaha Wajiya, koonaha Wajiya ilaa Soomaali intaas dhan waa laga helaa. Koona Wajiya ilaa Sabuuli ilaa Sarif ilaa halkaas waa laga helaa. Dhulkaas Soomaalina waa laga helaa, ma garan? Dhulka raamada, raamadaha iyo miya meelahaas waa laga helaa. Raamadaha, dhulka raamada, koonaha Wajeer oo kale waa laga helaa. Ana meel kale kuma arkin, ma garanaysaa? Malmal marka wuxuu yaan idin sheegaa, malmal waa xabaq, geedka xabaqtiisa waaye. Xuruufna way leedahay, daawona waaye, wax kastuuna daawo u yahay, ma garanaysaa? Geedkaa markaad dhalato ee hooyooyinka hadday magaalo joogtana suuqay kasoo gadataa, hadday hooyadaa reer guuraato ay reer baadiya tahana markay uur tahay diyaarsataa. Markay uurto way diyaarsataa malmalka, way diyaarsataa malmalka. Meel alla meeshii boog eh waa la mariyaa ilmaha markay markaa dhashaanna. Waaba daawo iyo wuxuu u yahay shaasha reeb. Waad shaashooni baa la yidhi, hawadaad ku shaashooniyo, dadkaad ku shaashooniyo. Hooyadaha marka intay malmalka buryar soo qaado oo ay ilkaha ku qabsato ay tiraaho ay sanku kuu marin, sankaysaa kugu marin. Malmal yara waa macallin, ma maqli jirta? Sankaysaa kugu marin, ma shaashoonaysid malmal haddii lagu mariyo. Oo maanta dhan shiirka bini'aadanka iyo dadkii dabaysha lagaa celinayo, malmal haddii sanka lagu mariyo ma shaashoonaysid. Sanka kilax lama mariyee, maskaxdana waa lagu marin halkaas, maarag waa lagu marin, halo waa lagu jijabini, halkaas waa lagu marin. Ilaa cunuga markuu yaryahay shariida meeshan waa sheeb, way badboodaysaa meeshan. Cunuga markuu yar meeshan maskaxda way badboodaysaa. Malmalkaa loo mariyaa, sankaa loo mariyaa, dhigaha loo mariyaa, labada dhegoodaa loo mariyaa, qumankaasaa loogu mariyaa, kilkilaha loo mariyaa. Cunuga markuu yaryahay kilkishaasaa wax yar loogu mariyaa, calaacalaha gacmaha loo mariyaa, calaacalaha lugaha loo mariyaa.
Ma garanaysa? Ma aragteen ilmo baadiyo ku dhasheen oo shaashoodeen weligood? Ma aragteen? Ma shaashoodaan ilmaha baadiya. Geedkaasaa daawo u ah. Salaadii markay reer guuraaga guuraayiin, geedkaasaa ilmaha loo mariyaa. Dadka reer guuraaga markay guuraayaan oo meesha ka guuraayaan, geedkaa malmalkaa ilmaha loo mariyaa. Maanta oo dhan cunuga gurada ratiga ku jira ama dameerka lagu wado ama dhabarka hooyadii saaran, dabeesha inta uu marayo banaanka lagu fiijinayo, cunugeena markaa dhasha ma shaashoonayo. Malmal baa loo mariyaa lagu leeyay. Macallin yara waay, macallin yaraa loo mariyaa lagu leeyay. Ma garanaysaa? Nimankaa kuu soo hartay. Nimanka waagi waxaa la yidhi asxaabi Rasuulillaah, asxaabta markay waxaa la yidhi ay waxba guursanin oo nimanka ay macnaha doobyo ay yihiin, ama ninka markuu jihaad iyo meelaha safar uu aadayo oo xaaskiisa uu ka fogaado, asxaabta malmalkaasay cabbi jireen. Anugu been ma aqaano, wax been loo dhan ma aqaano, waa taariikhii meelahaasaan ka maqla dadka oo sheegaya. Asxaabta waxaa la yidhi intay malmal yar galaas ku ridaan oy biyo yar ku shubaan oy biyo yar saa ugu walaaqaan, waa ninka markuu xaaskiisa muddo inuu ka maqnaado uu rabo ama inuu jihaadka oo kale aadi rabo, si uu qooqooq iyo waxa uu dareem yuu cabbi jiraa la yidhi. Ama nimanka wadaadaha culummada markay jaamacadaha akhrisanayaan, waxbarasho ay ku jiraan, oyna macnaha doob iyo wax yihiin oo nin qeen gaaray oo qooqayo uu yaho, yacni cilmi iyo wax uu raacanayo, baranayo, waxbarasho uu ku jiro, si uu qooq u dareemin, si uu haweenka indhaha oola raacraacin, si uu maaragtaaye ahey stress uga u kicin, yaa waxaa la yidhi malmalkaasay qasanaya, markaasay cabaya. Miyirkaada iyo maskaxdaada iyo maankaada wacan malmalkaa dejiya waaye, malmalkaa deji. Halka hadday gabar kuu marayso, wallahi inaad saa u fiirinay, waabad kasii socotaaba. Intii muddo ee jaamacadaada wada akhrisanaysa, adiga qooq maba ku hayo. Intii muddo ee safar waad ku aadaysaa, qooqu maba hayo. Intii muddo ee jihaadkaada waa ku jirtaa, qooqu maba hayo. Marka haddase waxaad moodaa malmalkaba in la iloobo. Ma garanaysaa? Malmalka in la iloobe ayaad moodaa. Kuwa qooqa waxaan leeyahay malmalka diyaarsada oo cabba. Ma garanaysaa? Carruurta ardaad dhashaana malmal u mariya. Ilmaha yaryarka laftirkood ilmo edeb leh oo akhlaaq leh oo xishoonay ay noqonaya ilmaha haddii malmal loo mariyo. Ilmo xishoona ay noqonaya ilmaha malmal haddii loo mariyo. Geedka malmal la yiro miig iyo magaalo waa joogaa. Magaalada maanta caasimadda dalka Kenya aan joogo, maanta haddaan malmal raadiyo waan ka helayaa meelaha lagu gado, dukaamada lagu gadaa. Dukaamada hadday hayeen naagaha miisleyda oo caanaha iyo gadaan, maaragteen qashima qashimaha yaryar gadgada, meelaha caanaha lagu gado, miisaska iyo maaragta, malmal eedda ma haysa haddaa tir iida hadday hayn tanay kala haysaa bay ku dhaysaa. Malmal waa macalinka bini'aadanka waay. Geedka malmal la yidhaahdo ilmaha markay dhashaan ha loo mari, cunug edab leh oo akhlaaq leh oo anshax lagu noqonayo. Maxaa geedka adoo qooqan bubu qooqaada jabiye, maxaa haddii ilmihi yaraa loo mariyo cunug edab lagu noqonayo. Weligiisa hebel malmal laguma afuufinay shar badana ma maqli jirino. Ruuxan weligii malmal looma marinina shar badana ma maqli jirino. War malmalku waa daawo Ilaahay noo keena. Asxaabteennii baaba daawooyinka qaar ay isticmaalaan malmalka ahaan jirta, oo macnaha markay inay wax isticmaalaan malmalka way qaadan jireen. Ma garanaysaa? Marka asxaabay, nimanka waalwaalan oo qaylinaya waxaan u malaya malmal looma soo marinin. Naagahan fiidiyowyaasha laga hayana waxaan u maleeyay malmal may isticmaalin oo may cabin. Ilaa naagaha garoobta waa doob mogtahay, naagta day doobtana way quuq badanta. Marka saan anigu ark, naagayow malmal cabba intaad garoobtiin, malmal cabba intaad guumeys soo gashaan titoo, malmal cab si qooqa uu kaaga dego, si maskaxdaada ay tamaam u noqoto. Ma garanaysa? Malmalkaas ka bada, ha isku badinina. Bil iyo bilooyin intaad joogi karto cabba. Haddana markaad stresska qooqa dareemayso malmalka kabo, miyirkaadaad qabta, maskaxdaada jus way shaqaynaysaa. Marka haddii kalena ila meereysa ha gelin meelaha luqluqyaha gelin si ay nimanka cajalada kaaga haayaan oo kale. Marka anigu dadkan intaasaan u sheegayaa, dhaqan ma laha dadkan, anshax ma laha. Naagihii waxaa laleeyahay cajaladaha laga hayo, naagihii waxay leeyihin cajaladaha laga hayo. Ay waatan uma sii iyo qarsoono oo waa la iscaynaya. Xaggee lagu tababaray? Tababarkan xaguu ka yimaade? Nin fiyow iyo nin fiicanna halkaasaa lagu baloobayaa. Waayo adigu waxaa arkaysaa gabar ooynayso, gabar ooynayso la caaynayo. Markaad aragto waxaad dhahaysaa gabadhan laga ooyo u taageer, taageer oo ninkan caynaya ka rid. Adiga haddaad caay aqoonina waa lagu barcayd, waaba barat, meeshaa ku barat. Ma garanaysaa? Naag baa nin caynaysaa, way ku tufaysaa. Naadoo naag ninkan maxaa ku daba dhigaad dhahaysaa. Kadib adigana caydi baad safka dhinac ka gelaysaa. Waa waxaad dhahaysaa maxaa dadka ku daba dhigay. Halkaasaa tababar ka qaadanaysaa.
Marka caydan ma fiicno. Ummaday Soomaali ma nahay? Wax ma isku sheeg karnaa? Caydan qabiilka iyo shaktiga la isku koobayo ha laga joojiyo meelaha, hana laga joojiyo. Wax kale ood beej ku kala kacsataan, wax kale oo tartan ku samaysaan la imaada, wax kale la imaada, ma garanaysaa? Marka caydana caayaha way sii kala yihiin. Waxyaalada yani ceebta ha laga wareegsado aan leeyahay dadkan say u badan yihiin. Marka intaasa waan u sheegayaa wiilasha dhahaya naagta oynaysa cajal baan ka haynaana, cajalka baraha bulshadaa soo dhigine. Anaa iga codsaday cajalkaa, isoo tusa, isoo tusa. Aaway wiilka yaraayo xalay ku qaylinayo oo dhahay cajalka anaa ka hayo cajalka gabadha? Anugu ma aqaan anshaxumi, ma aqaan. Dadna tusaay, dadna uma sii diray. Cajalka in la ii keenan raba waa fiirin lahaa horta gabadha cayd wax lagu haysto hadday run sheegayso. Nani? Marka waxay aheeday, asxaabay, taleefona ruux iska soo kaa wacay, ma aqaan qofkan ku ahaa. Lambaraan ka seynaya waa ka wacayo, qofkan muxuu ahaa? Asxaabta qaaliday, marka waxaan ina sheegayaa anshaxumadaa la iska daayo, akhlaaq xumadaa la iska daayo, ma garanaysaa? Ummaddan islaamka waxaan u sheegayaa, Ilaahay ha laga boqo, qabiilyaha iska daaya. Qabiil qabiil ka adag ma laha, qabiil qabiil ka xoog badan ma laha, qabiil qabiil ka laandheeraysa ma jirto. Qabiilkii Soomaaliyeed waa un halko. Waxaa isku kala qadqaadine. Haddana haddaad qabiil isku karbaashtaan, idinkii unba haddana hadhow hoos isku dagaalaysaa. Marka waxaan leeyahay waxyaalahaas ha la iska daayo iyo awowayaasha dhinteen ha la iska dhaaf. Isirka la caynaayo oo dad odayaal oo aboor waxba ka waayay oo qarni qarni ah, 100 sano ka hor ah oo lasoo faqanayo, ha iska daayo. Anagu talaya waanay iga tahay, ma garanaysa? Shaydaanka kuwa ifidmeeye Ilaahay nagama dhigo. Shaydaanka kuwa warxun u sheegay Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay sharka naga qabto. Marka waxaan leeyahay ummadda islaamka ah, foojignaanaani laga rabaa, foojignaan maaragteen aani laga rabaa. Is ilaaliya oo is aruuriya. Abbaynaagay hambalaalaqsaney, kolba waad hambalaalaqsantihiin oon arkaaye. Is aruuriya, is aruuriyaan ina leeyahay. Naagahan la hadlaya, is aruuriya. Wallaahi oo bilaahi, iya kii ila shukaansaday iyo kii maxaa la jira ciil kuu qababo inay inaga aarsadaan bay rabaan naagayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, si kale kuma garatide, karbaashkiina ila soo fariisanaya. Anu waxaan dhihi lahaa, haddii nin hala iska daaya la dhahayo, dad badana waxaan kula talin lahaa iska daaya nin, nin iska daaya, iska dhaaf oo iska dhaaf oo iska dhaaf oo iska daaya oo iska daaya oo wuxuu yahaaban jirine iskaba daaya, ma garanaysa? Iskaba dhaafa. Xanja xagar iyo xanja kuro ka raadsada kala laakiinsada xanja ka calala meeshaad ninta ordi leedahay xanja afka ka gashada, ma garanaysaa? Dee waaba nin sidaa misdaama badanaa nimanka baryahan. Marka anigu intaasaan iina sheegayaa. Wixii qooqa isaga jebinaysiina malmal waay waan iina sheegay. Waxaan iina sheegayaa edab, edab ha lagu fadhiyo. Nin walba beejiisa si aqli ah, si maskixiyan, si caafimaad ku jirto, si nabad ku jirto, si dhaqan ku jirto, si soomaalinimo ku jirto, si diiniya ku jirto ha loo shaqaysto social media. Laakiin cay iyo reer hebel iyo hebel baa inta taagnaa iyo heblaan wax ka haya iyo hebel baan inta ku arkadan hala iska yareeyaan ina dhihi lahaa haddaan ina waaninayo kolba. Mideeda kale, siyaasadda oo kale maad iskaga mashquushiin? Siyaasadda oo kale caadi ya madaxdaas xoogga isugu faanayso maad isaga mashquushiin intaad cajalada iyo balaayada ku waalagteen? Tu mara soo sibato, tu cajal laga hayo, ku cajal wareejinayo, tu kan ee kuuse kan, maxaa waxaan ina daba dhigay? Garanaysaa? Adeerayaalow, hal baan inaga codsanaya. Ani ahaan Calas ahaan, Calaso waxay ina leedahay, waxay ina leedahay Calaso, waxay ina leedahay page-kayga YouTube-ka oo Calase Cabdi eh soo booqtaan ilaa meel walba waa lasoo dhadhamiyaa, lasoo taabtaaye. Bal marmar baan waxaan inaga baahanahay page-kayga YouTube oo Calase Cabdi eh soo booqta.
Soo booqto channel YouTube, soo booqto, soo booqta oo share gareen iyo subscribe la ii soo saaro. Bal idinkoo ku mahadsan daawashadiisa hataa, ma garanaysaa? Marka halkaasaan oga baxaya, asxaabey. Ilaahayna ma fidmeeyo, Ilaahayna ma fidmeeyo. Kuwa fidmoobeenna waxaan leeyahay Ilaahay hayna soo hanuuniyo. Ummadda ay balaayada ku kicinayeenna waxaan leeyahay qurunka iyo qabyaaladda ummadda Islaamka uqdadka kugagelayga ha kala gelinina. Qabiilyaha Soomaaliyada ka dhex baxaan ilala inkaara laynagu ridi. Daahirna waxaan u bixiye jiniyo jiir wuxuu dhige, jiniyo jiir wuxuu dhige, dadka looma cayn karee. Waa jin iyo jiire, jin iyo jiir isla shaqaysanaya way. Nin kale jin iyo jiir waxba lagama qaad karee, jin iyo jiir lalama qaylin karee, jin iyo jiir lalama caytami karee. Iska jooga meelahan ley. Daahir jin iyo jiir baan u bixi, ma garanaysaa? Ya haddaad afkaada isaga celin karin, iska dhaaf. Daahir faraha la gelina. Daahir waa jin, waa jiir. Jiir iyo jinna wax lagama qaado. Jiirka caawa haddaad guri ka fijisa, habeenta bar waa asoo taaganaad arkaysaa. Marka sartan aragtoo dabaqa ah, sartan aragtoo dabaqa ah, markii la dhisaa jiir ma joogin. Sartan ma la dhis, reere guuraay ma soo degeen, meeluu ka imaadaba kaalgaro falaay walbood gashay, jiir baa kurka kasoo taagaya. Jinna waa lamid, jinna waa lamid, meel walbuu fadhiya, musquluu ku jiraa baa laleeyahy, ma garanaysa? Marka ninkan Daahir waa jin waana jiir, wax kaloo laga qaadi karana mala, ma garanaysaa? Markii anigu jin iyo jiira u bixiye, waraaba ha dhihina oo noocaas ha dhihina oo hayey ha dhihina, wax kalaba magac kalaba ma qabo. Daahir waa jin iyo jiiraa loo bixiye. Ciduu ku dhexdhecaynin male. Cid walba wuxuu rabaa inuu hadal culus uu jawaab, uu caloosh caloolmajiir, hadal caloolmajiir uu dhibaa dadka. Marka naagaha laakiin uu cajaladaha ka hayo, ay kuwaas way gacan galeen. Horta kuwa way gacan galeen, kuwa uu cajaladaha ka hayo, ilaa ninka jin iyo jiir uu la shaqaystaaye, meel walba wax ku jir uu soo faqaayo, wuu soo faqaaya. Meel kastoo wax lagu dugo wuu soo faqi. Yayda u shaqaysa balaay gudbisiin wey, dadka balaayada gudbisiyo wey, ma garanaysaa? Yaydu u tababaro ku shaqeeyo. Marka naagahan hal baan oga digaya: naag walboo dariiq xun soo istaagtay, naag walboo edabdarro faraha lasoo gashay, naag walboo cajal meel ka yaalo, naag walboo maxay eeday, hataa kuwa qodbasirada galaan baan ka hadlay, hataa naagaha qodbasirada galaan waan ka hadlaya caawa. Idinkoo waxaa suubiseen social media isku soo gelina. Naagaa warkeeda caawa lasoo afjaraya, ma garanaysa? Naagaha intaasoo masiibe ay soo mareen, kuwa wicilada soo dhaleen, kuwa dariiq xun soo istaag jire, kuwa meelaha soo tuugsan jire, kuwa cajaladooyinka laga hayo, kuwa qodbasirada soo galeen, kulli waa u baaqaya. Kuwa nimanka gaariyaha intay ku qaadaan meelaha jibsiga jikinka laga siiyo oo meelaha lasoo warwareejiyo, kulli baaqaan ina diraa. Waan iniga digaa, halaan iniga digaa, idinkoo calaamada nooca ay qabtiin oo ninagu cayni karo berri ka maalin nila horkeeni karo, baraha bulshada isku soo fariisan, dadkaas soo hor fariisanin dhuunta. Haddaad baraha bulshada soo gelaysaan, indhashareer iyo sogosigo adigoo kugu jiraan oo codkaadi bedelayso oo wejigaadi bedelayso soo galaan kuley. Haddii kaleen soo ma aho, maalintaada caan noqoto, caan balaa oo dhanaa kusoo arkaysaa. Alla islaantaas waa intaasoo reer isku dhacdiin, reer intaasoo isku dhacdiin waay. Marka adoo caana reero isku dhacdiinna, maalintaad wax qodbasiraysataa lasoo dhigi, maalintaad garac soo dhashaa lagu soo dhigi, maalintaad meel xun taagneedaa lagu soo dhigi, maalintaad nimankaad meelaha bariis kaa soo cuni jirtood meela la warwareegi jirtaa lagu soo dhigi, maalintaad videoga lagaa duubaya lasoo dhigi. Balaayaa shaqaysanaysa. Daahir jin iyo jiir buu la shaqeeya. Marka Daahir iyo kuwo kaloo kasii daranba waa joogaan meesha social media. Marka anu naaga waxaan leeyahay, intaa waxaan leeyahay, naayo intaa is ilaalin kartiin is ilaaliya. Marka Ilaahayna fidmada nama tuso, Ilaahayna nama baree. Malmalka isku dadaala naagayo. Intaasaan ina sheegaya. Hadhow nimanka wax kale ka sheegi doona hadalkaas, walaalo, wax si kale xumaan yaan loo arki. Anuu markaan wax sheegaya caadi baan u hadlaa, sida qofka maaragta waxaan uurka ku hayo dhan baan soo daayaa. Laakiin naagaha rabaa inay wax fahmaan oy calaacalin oy ooynin oy yaa rabaa. Marka horeba digtoonow, adigoo edab iyo akhlaaqla meel fadhiiso. Haddii kaloo ahayna social media isku imaanay. Anuu intaasaa u sheegaya. Nimankana
Nin naagti meel iska saarto oo meel isaga oodo unbaa ka reysa. Anuu maalintaan ku qunsaday, kaatuun soo direen, block saaray. Dad nool oo dhaqdhaqaaq ay soo direen, block saaray. Balaayo la dubeyn ay soo direen, block saaray. Qoraal xun soo qoreen, dheg bajalaq uma sii. Ka dhegalaawayey, ka dhegalaaday, waa ka dhegalaaday, saas dhegba uma tahay. Hadduu war xun qorayo, hadduu war wanaagsan soo qoro, war xun hadduu qorayo, war wanaagsan hadduu qoro, maxaa tahay kuma dhahaay. Ma garanaysaa? Kibir sankaa yar baan u dhadhaqaajiyaa. War waxaad sheegaysaa ma maqli, mana arkayni, mana kasaayi baan ku dhahaa. Ma garanaysaa? Marka wuu fariisani markii dambe. Edeb, edeb, edeb. Ninkii edeb kugu daawanayni edeb buu kugu daawani, ninkaan kugu daawanayninna wuu iska dareeraya. De meeshuu ka imaado ku laabanaya. Kii kalena caadigu asagoo codkiisa qarsooneen yuu hadlayaa. Hal habeen hadduu hadal ku dhaho, habeenka labaad hadalkiisa u bagi wayso, xagga u jeesaa laa saaxib, block baad qaadanaysaa baa lagu dhaha. Marka intaasaa nimanka la iskaga qabtaa. Hooyadaa ma dhalin, aabbahaa ma dhalin, abtigaa maaha. Maxaa u xushmaynaysaa? Ii sheeg waxa u xushmaynayso. Marka anuu intaasaan idin sheegaa, asxaabay, waan ka baxayaa live-ka, waan ku dheeraaday. Anigu haweenka calaacalkooda ay dhibaayo, haweenka oohintooda ay dhibayso, dumarka la warwareejinayo oohintooda ay dhibayso, qabiil la qaraacayo iyo qabiil wax tumaayo waxba igama gelin. Wax hool ii taalamaa waxaas. Waxaas anigu kuma raaxaysti. Ma garanaysaa? Naagahan ka danqadaa. Adoo naag iyiyiyi ooynaysaa noo soo fariisat, quruxdaasaa Ilaahay ku siiyey, dhararkaasaa Ilaahay ku siiyey, adigoo quruxdaa qabto waay cajal see lagaaga hay? Adoo quruxdaa qabto oo heli karto nin madoobaa kugu jecel maad ways intaad ooynayso? Nin fool xun adiga fool xun ood guursato maad ways? Maxaa kaa ooyi ya? Naagaha horta waxaan maqli jiray, naagaha qurquruxsan nasiibaa ku dhacdaa. Nimankana waxay aad u ugaarsadaan naagaha quruxsan. Naagta quruxsan waxaa la rabaa quruxdeeda inay isku bogto ayad. Muraayad bal intay isku qaadato, muraayad intay isku qaadato, waryaa iga qalanjisan, waryaa iga qurux badan, waryaa iga cas, waryaa iga dheer, waryaa iga waxaysiisan, waryaa iga gabarsan inay dhahaan yaa la rab. Markaasay calaacal iyo oohin iyo mara iska tuuris iyo qarka dhicis iyo qayliya loo joog ay meesha la imaanaya. Marka waxaan leeyahay, naaga yahow, halgama, halgan baa lagu jiraaye, halgama, halgama, halgamaan idin leeyahay, halgama, halgama oo halgama oo tuuta soo xirtaan idin leeyahay. Marka anaaga waxaan leeyahay, dhulka ha isku dhigina, ya dhulka ha isku dhigina. Marka aan intaasaan idin sheegayaa. Waa ku kaa, waa ku kaa. Dhabta waa lagu socdaa, dhiigga waa la muujiyaa, dhaawac waa laga fogaadaa. Haddaa dhimani dhimo oo dhulka waa xalaale, adoo noolo adduunyadan in lagu dilo dhimasho weeye. Ka dhiidhiya naftiinoo dhiigiina nooleeyay. Dumar dhaawac gaarow, dumar dhaawac gaarana waa dhagxumaa adduunyada. Dumar dhaawac gaarana waa dhegxumaa adduunye, waa dhegxuma adduunye. Dumarow, ka dhiidhiyaha naftiinana. Haddaa dhiiga boqol iyo haddaa dhaawac diidaan, gabar dheeman baa tahay. Haddaa dhiigyo, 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 dhiigyo dhinac isku yeeshaan, casirkii guriga cadarayso, cishihii cashada kari, cadarkaada saadoon, carafkaa ha loo bogo, ceebtana waa laga fogoodaa, laga fogaadaa. Wixii ceeba waa laga fogaadaa, cudurna caafimaad baa laga dooradaa. Ma garanaysaa? Ceebtana waa laga fogaadaa, cudur iyo ceebba waa laga fogaadaa. Marka waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyada, meesha casir casir adiga laga caayay, ceebtaa qabtana waan kula qabnaa. Naagahay, naagaha maxaan leeyahay? Nimanka wadwadaanow, war hooy, ceebta idinkii inagu dhacda, annagana waa inagu dhacda, garabkeenay ku dhacaysaa. Marka abbayaalow, is ilaaliya. Kuwa ila eg Iyo kuwa iga yar iyo kuwa iga weynba waan la hadlayaayo. Waxaan leeyahay foojignow. Waagaan gabdhaha ahe, wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay baan kula hadlayee, waa waxaan kasaya ani laba si laba aan aad u taxadar jiraan karana. Horta hadda aqli baa i celiyaa, hadda uun taagay oon cumri ku jiro aqli baa i celiyaa, aqligaygaan ku jooga oo i celiyaa, oo wixii xun iyo wixii fiican waan kala gartaa, aqligaa i celiyaa. Maasha Allah, Ilaahay baa isi. Tan xigto, markaan yaraa amise aan calool ilmo ku sidoon reer lahaa, amise markaan gabar ahaa, markaan horta reerka lahaa, maraan calool ilmo ku wado, lo'da markaan arko, lo sac magaalada dhex maray, markaan le magaalo lo joogtaan joogi jiro moogta, lo magaalo ay joogtaan joogi jiro, sac bartiis markaan arko toddoba geediyaan carar jira, toddoba geed. Markaasay naaga ay dhihi jireen, "Maxaa saca uga cararaysaa? Saca maxaa uga fogaanaysaa? Meesha qudaarta laga adeeganayo aa lo joogtaa moogta." Markaas waxaan dhihi jiray, sac geeskiisa arko calooshayda soo taaganee ilmaha ku jira inuu saca igu duraan ka yaabaan dhihi jira. Caloosha soo taag saca inuu iga duraan ka yaabaan dhihi jira. Ilaa uuraan ahayo ma ordi kariya. Waxaan dhihi jiray saca inuu duraan ka yaabaan. Kow mid waa midda waa iska ilaalin jiray looda geeskeeda, yacni foojignaan waxaan ka qaba iyo fiiro dheer. Saca hadduu mar geeska saan dhaho, ilaa islaan uuraata moogta, ma carar kartid. Toddoba geedii aan sii cararaa markaan sac bartiisa arko. Meelaha qudaarta lagu dadaadiyo, qudaarta laga adeegto ayaa looda joogi jirta, looda magaalada loo yaqaan. Anuu sac geeskiisaan aad oga taxadari jiray. Marka waxaan dhihi jiray sac meel biyo yaalaan oo dac ahna aad baan oga baqi jiray. Waxaan dhihi jiray biyahan haddaan ku sanbariirxoodo calooshiian dhulka ku dhuftaan ka baqa. Biyaha dhulka yaalaan iyo saca geeska tahay labadaa waa iska ilaalin jiray markaan uurka ah. Kow, waxa kalena waa qabsani jiray, soomada faham. Markaan gabadh ahaana hal baan iska ilaalin jiray, nin inuu i arko ama u gabarnimadayda qaado, labadaas dagaalaan ka geli jiray. Digtoonow, gabal hadduu dhacana weligay bannaan uma bixin. Orax meeshay ku dhacdo oo maqrib lagu aadamo weligay bannaan ma taagnaa. Sababto ay tahay waxaanu maqli jiray gabar hadday baxdo waa la kufsadaa baan maqli jirnay moogta. Gabar hadday baxdo waa la kufsadaa. Weligayba difaac baan iskaga ilaalin jiray. Nin yuu ku kufsan, nin yuu gabarnimadaada kaa qaaday, nin yuu jirkaada arkin, nin iska dhaafee. Allah u naxariistee, waan garanay hooyada aniga dhashay, tan aniga dhashay yah. Maxaan dhihi jiray markaan dharka iska bedela? "Hooy, banaanka iga bax." Maxaa? "Hooy, banaanka iga bax." Maxaa? "Hooy, dharkaan iska bedelaya, dharaa xiranaya." Markaasaa lii dhihi jiray, "Soo aniga kuma dhalin? Soo aniga hooyadaa miihi markaad leedahay iga bax, banaanka iga bax?" Sharaf, sharaf waa dadkii aniga anaa gabar intay sharaf leed anaa ugu dambeeyay. Waxa kale waa lugta mari ku dhiiqow. Marka gabaray garaabba maqli jirta. Sanadkii waa isbedela, adduunyada waa isbedeshay. Marka sharafna waa lagu galbadaa. Maxaa kuu soo haray? Haddana ilkahayga waa ujeedin, duqnima ilkaha iga daadisa. Marka in lagu yiro videogaada meelaha la warwareejinayo waa dhegxumo. Ilaahay waana tusi Rabbi qaatumicnida. Marka Ilaahay baan ka magan galnay. Guusha ninku Ilaahay guul siiyana alxamdu alshukr. Guusha Ilaahay ku sii, haybadda Ilaahay ku siiyana alxamdulilah lagu dhahaa. Laakiin wixii dhegxumo iyo wixii dhaawacba waa laga fogaadaa. Marka naagahan muluq muluqloo marada siibanaysa iyo tan videoga laga hayo, tan iswalaaqaysa iyo tan waa la caayay lalaybo. Maxaa adiga nin inuu gambar intuu kugu soo fariisto ku caayo, maxaa isku kaa keena adiga nin? Ya gurigaada kulama joogo, maxaa iskugu keen daray? Ya marka waxaad isku haysataan ninka mawshukaansi baad ka diiday, maxaa jiro? Ma adigibaa meelaha daadsan uu ku arkay mise shukaansi baad ka diiddo uu ku bahdilayaa? Maxaa jiro? Marka naagayo waxaan leeyahay is ilaaliya, is ilaaliya. Baraha bulshada naagaanan balaaya bannaan ka yaalin ma soo fariisan karto. Haddaad soo gashana nin rag ahaw, nin rag digtoonaaw, mar kastaba digtoonaaw. Docodocey iyo juqojuqey iyo hadal hadal iyo hudhudhudhu iyo naag baan saaxiib lahaa iyo heblaayaan video kula sheekaysanaya sawir iga xaday iyo intaa kan ahaa iyo no, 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 no. Asturkaada waa go'eehe ku gadaaman gabaryahe, geesinima ku faaniyo waa lagu gaamuraaye.
Cadowgaada, cadowgaada badan iyo waa laga gaashaantaada gabaryahay. Rabow cadow ha ii dilin, rabow cadow ha ii ridin. Yaa bili aadanow, nin walba boogtiisa ha ilaashado. Markaan intaasaan ooga baxaada, waan ku dheeraaday. Naag ooynaysaa na dhigtay, habeen walbo ma dhammaadaan. Naagihii mid unbaa soo oysaa sanadkan gudihiisa, intaasoo naaga ooynayso calacalaysa la arkaa. Naagihii baa waxay iska noqdeen sida nyaanyada bannaanka u taallay iska noqdeen cawradoodii, cawradoodii. Ayagaa marka hore qooqi, ayagaa marka hore Snapchatka isdhigaya meelaha aan loo joogin, beeyadkoodii ay meel walba dhigay. Intay telefoon sawir ku galaan, qooqa intuu ka qaadqaado, ka walwaalo, ninka intuu luuqa oga soo galo, balaayo intuu ugu sheekeeyo, qooq intay hawada marto ayaa videogeeda ay markay telefoonka galaysa isma ogtaba. Aqalkiibay aslaysaa, waysii goglaysaa, uwaxanay dhacayay isma oge. Allayaa u sheega, allayaa u sheega. Waa ninkii heesta qaadan. Heestaa da wuxuu ahaa nin naag kale, naagtiisiyuu naag kale ka daba keenuu, ka daba guursa. Naagtiisiyuu sugaayo, wuxuu yidhi waan kuu imaanayaa. Kadibna magaalo kale uu ka qabsado, gabar kale ku aroos. Marka heestaasu u qaaday. Sheekada hadda naagaha markay videoga duubayan isma ogaanaa laleey. Markii oo balaayo gacanta lagu dhigana kaleele kaleele ku jira balaa bulshaday taagan. Marka anaa war badan ma rabna yaqay. Marka intaa nin isku dhidhiib leh beri baan ka ah. Ilaahay nin inaan u sujuudin ballan baan ku qaada. Weligayn ima soo mara, haddana ima marayso. Wuxuu iga qaaday baa jira. Ninka asagaa kuu baahan, adiga ma baahnin. Asagaa kuu baahano, asagaa kuu baahane, asagaa kuu baahane. Markastaba dumarka unbaa loo baahtaa. Dumarka waa hodan, dumarka waa hibo, dumarka waa haybad, dumarka waa guul, dumarka waa gaashaan, dumarka waa gacal xariira, dun xariira way dumarka. Ma garanaysaa? Inay cuntada kariso, dharka dhaqto, guriga nadaafiso, weelka dhaqto, nolosha meesha loogu soo hoyto waa dumarka. Ama gabadhii shaqaalaha ahaaw, ama gabadhii guriga laheyd ahaaw, ama hooyadii cidda laheyd ahaaw, ama gabadhii inintoo la xoogsanay ahaaw, dumarka mar walba waa dun xariir. Ma garanaysa? Adigoo darajada intaa la eg hayso oo guriga aad joogto maanta, nin rag hadduu marti kusoo galo, maryihiis inaad u dhaqto laga yaabo, cuntadiis inaad u karaysa laga yaabo, meesha uu fariisanayo gogasha inaad u nadiifiso laga yaabo. Yaa haddana aad Snapchat intaad dabada lasoo istaagtaad saa u warwareejiso, sawirka dhinacyaha isaga soo qabato oo meelahaada qalqaloocan aad soo sawirto oo yaad haddana ooyin lasoo fariisanaysaa. Naa adaa isdilaysaa, naa adaa isbahdilaysaa, naa adaa nacas iska dhigaysaa, naa sidaa doonta adaa isku bahdilaysaa. Na haddaabad Snapchatka gelin, na haddaabad camera iska duubin, na haddaabad nin shoodaada hoos dhigin, na haddaabad nin meel ag fariisanin, hataa sawir lalama galo ragga. Si walbuu kuu shukaansanayo sheeg, sawir lalama galo nin. Si walbuu kuu shukaansanayo bannaanka looguma baxo nin. Si walba loo shukaansanayo buushkiisa looguma tago nin. Si walba loo shukaansanayo garabkaada inuu taabto waa loo diidaa nin. Waryaa, dagaal baan ku jiraa baa la dhahaa. Ma garanaysaa? Haddaad hadlayso kanka hadala lagu dhaha, kanka hadal, haddii kale nagu kala wadaa lagu dhahaa. Ma garanaysaa? Noloshaadana, naaganimadaadana miiskaa la saartaa. Ma garanaysaa? Ciddii kugu rabtana welcome. Calaf ma wareegsado. Waxaad calaf leedahay ma wareegsanayo. Ama karbaash ama karbaash, calaf wuun imaan. Ma garanaysaa? Laakiin horteed jeceel jeceel, dhardhareer iyo waan kugu riyooday, intee taagneed iyo sheekooyinka ay naagaha kusoo jebiyaan, no, warkaas waa tag. Marka anigu intaasaan idin sheegaya ummaday. Maxaa la dhahayay? Hadda nin waalan, nin waalan haddii la hor ordo siduu rabu kaa yeelaya. Naagaha baryaha nin waalan baa helay. In alla intii waalneed baa naagaha ku yeeshay saas. Waxaan leeyahay adeerayaalow, muu kala wadaata habeenka waa wacnaadee. Page-ka YouTube-ka Calase Cabdi, YouTube channelka ku qoran yahay Calase Cabdi, booqta, share gareeya, subscribe saara, kala kiciya. Anugu halkaasa wax inaga sheegaya. Soomaalidana kulli waan jecelahay, qabiil kale ma xigsado, ma rabo qabiil kale kala xigsado. Waxaan leeyahay Soomaali ha noolaato. Laakiin ragga waxaan leeyahay caawa waxaa niila karbaashaya ama dumarow niila karbaashaya, edabdaradiina iska badatay. Edabdaradan ha la joojiyo, anshaxa iyo akhlaaqta ha la ilaaliyo.
Ma garanaysaa? Qabiilaha Soomaaliyeed la isku dhufanayana hala joojiyo. Ma garanaysaa? Laba qabiil maanta hadday isdagaalaan oy dhiig daadiyaan, dembiga waxaa la qaybsanaya dadkii baraha bulshada caayda isaga keenay oo qabiilka kiciyeen. Ma garanaysaa? Yani had habeen dhexdaas nin baa yaa isoo caay. Wax kalena iguma caayina, qoraalna wuu igu soo caayay, codna wuu igu caayay. Muxuu igu caayay ma taqaani? Ninkaas Nabad iyo Nololaan taageerayay, asaga waxba maba uu taageerayn. Doqonka oo xuno meelahaas Beled Xaaway meelahaas uu ku dhashaa malaynaya ku doqon iska ma yar aqli badno. Wallaahi suu ii sheegay, 38 sanaan jiraa buu igu dheh, weligiisana mu guursanin. Doqonnimo waa waxa guumeys ka dhigta waay. 30 iyo dhowr sanaan jiraa buu yiri, guumeysna waay. Marka weligay ma guursanin dheh. Markuu ku hor fariistana waa ninkii maanta ilmihiisaba 10 jir inay galaan la rabo waay. Ma garanaysaa? Ninkii shukaansu ila soo galgalay, waxaan ku dhahay, saaxiibow, ani adi isma geyni karnaan ku dhahay. Maya, mayaan ku dhahay, adi waa ka diiday. Dhib malahu dhahay, walaashayaa tahay, haddaa i diiday wax dhibu ma arkuu dhahay. Hayahaan iska dhahay. Laakiin reer magaaluu iska dhigaayo, mar walbuu isoo wacay, mar walbuu isoo wacay. Wicitaanka maraan kansho u helay iyo maraan nifaas u helinaan ka dhigi jiray. Haddaan uu isoo wacana siyaasaddan ku mashquulin jiray. Siyaasadda intay maraysaa, madaxweynihii aan isla taageersaneen xaguu marayaa, magaaladii iiga waranaan dhihi jiray, magaaladii Xamar iiga waranaan dhihi jiray. Xamaraas joogaa buu leeyahay isagana. Ma garanaysaa? Marka ninkaas, ninkii marka Nabad iyo Nolol baan hadda maalin dhow ka hor imaada. Marka anoo karbaashayo unbuu leefkayga fiirsan, anoo Nabad iyo Nolol karbaashayo oo leh Nabad iyo Nolol wixii aabbo u ahba waan karbaashay, anoo leh unbuu leefkayga fiirsan. Luuqalo iga soo galee, wuu isoo wacee, naya naagyahay eyde subrade, maxaa dowladdii madaxweynaha u caynaysaa? Markii hore aan shukaansi ka diiday moog, markii hore aan shukaansi, ciil meesha ugu dabanaa, wuu is celinaye. Marka hore wuxuu dhihi jiray, walaalay waan ku jecele, maxaa ii diidsanta, maxaa igu nacduu dhihi jiray. Moogta baryo baryuu ku jiray. Anigana dowladdaan taageersanaa bas, wax dowladda ila taageerayn wuu iska dhigaya moogta mar walbana. Laakiin codkayga ku jeclaa inuu hadalkayga maqlo wuu iska jeclaan jiray. Muxuu dhihi jiray, nin ku jecelaan nahay, waxaan kuusoo wacwacaayu dhihi jiray. Ma garanaysa? Habeenkaa Nabadii Nolol ka hor imaado garbaashe way soo wacay luq, naya madaxweynaha maxaa wacaynaysaa, dowladda maxaa wacaynaysaa, naa balaayay, maxaa dowladda ku daba dhigay, madaxweynaha maxaa ka rabtaa ku yar? Hoy hoy hoy, gumaasiyow meesha iga baxan, balooga qabkusi. Haddana WhatsAppku cod iisoo qabsaday, balaayo af weyn kulaha, balaayo af weyn, balaayo afka weyn ku yar dee afkeeda iyadoo af weyn ay baraha bulshada fadhidaa ku yar. Marka qosol waxaan ku dhuftay aan malayni karin codkiisa markaan dhegeysta. Bal ninka afka weyn igu caynayo, waxaan isdhe ciil baa hayo, waayo dowladda u taageersanaa baa ka hor badan mucaarad ku noqtay. Ko laba shukaansiyaa ka diiday xiil mar wax ku igu caayo u heli waayo. Balaayada afka weyn kulaha markay hadlayso afkeeda intuu la dhay ma aragta miya? Marka afkayga anigaa iskale, afkayga anigaa iskale, haweynaada yaraada anaa iskale, anaa ku qanacsan. Ani kalar ma marinayo, saliid ma marinayo, xeer daanyeer ma marinayo. Marka saasuu ciridkayga hataa weliba kaamirada caddayni ma ogi, haddaan kaamira ku qabanin qad baa afka lagugu shubay dadkii dhahaan. Hadda videoga ay caddayn haye, ma garanaysaa? Marka wax kaloo ugu caawi garan waayo. Balaayada afka weyn, madaxweynaha maxay ka rabtaa? Cod buu iisoo duubay. Anigana Facebooka block uga dhibe, WhatsAppkana waa u daayay. WhatsApp waxaan ugu daayay bal inuu wax kasoo sheego. Markaasuu cod iisoo duubay, balaaya af weyn, madaxweynaha maxay waxaane ninkii 2 sana, 2 sana madadaaladan kusoo wacay oon anna kuma rabi lahaa, maalintan dowladdii ka hor imaaday yuu wuxuu soo xasuustay dowladda madaxweynaha, madaxweynuhu iga xigsanaya. Markaas madaxweynaha karbaasha iga xigsanaya. Marka inuu i caayo wuu isku daya, xulay balaayo afweyn, balaayo adoo afweyn, madaxweynaha maxaa ka rabtaa? Waa la ogyahay nimanka ciil markuu bado, ninka markuu ciil bado naagaa inuu caayo jecel yahay. Marka tan qosol ku dhufta waxaa dhihi afkayga hadduu igu caynayo, asaga xanaaqsan isma arkay miya? Marka waxaa weeyaan, adeerayaalow, soo dhawaada. Anugu nin wuxuu iga qaadayo mala, ma garanaysaa? Laakiin waxaan u sheegay gabdhaha yaryaroo sidii gabadha u oynayo oo kalon baa wax ka qaadi kartid. Gabadha yarta maarata oo oynayso oo kalon baa wax ka qaadi kartid, ma garanaysa? Ciridkaygana wakaa, karaana ma mariyo, makeupna ma mariyo, daanyeer xeertiisana ma mariyo.
Marinkaa wacan baan leeyahay, muraayad la moodo. Karaan waxaan ka ahayn iyo saabuuntaasna ma isticmaalo. Ma garanaysaan? Cagtaydii calaacashaydana waa isku nooc kale, kalar ma aha. Ma garanaysaan? Marka gabarnimana haddaan ka tago, hooyana hooyo wilaashaydaa salaan saraf igu dejiya. Ma garanaysaan? Marka adeer wakaa haddee yaraanta waan kasoo tagay, weynida hadda gambarka usoo qaatay. Marka adeer yaala wadaan qaylinayana dadka unbaa rabaa inaan stresska ka furo. Ma garanaysaa? Marka waa ina salaamaya, habeenkii ina wacnaado. Nimankan isku dayaan gabdhaha yar inay ka oohiyaan, waxaan leeyahay gabdhaha ka xishooda, gabdhaha ka xishooda leeyahay, gabdhaha ka xishooda, ilmaha yaryarka maskaxdooda ha bedelina. Marka naagahana is ilaaliyaan leeyahay. Marka nimanka waa la ogyahay markay xanaaqaan inay meel cidla kaa soo gelayaan. Marka ukuka anshax hala ilaaliya, laakiin